الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa waa habeen barakaysna, habeen jimcaha, taariikhda islaamka ama hijriguna ay tahay 2dii bishii Rabiicul Awal 1435 hijradii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam marka laga soo bilaabo, oo ku beegan 3dii January 2014-kii. Waxaynu bilaabaynaa, walaalayaal, barnaamij altawciya alislaamiya, wacyigelin diineed oo aynugu talagalnay ilaa inuu socdo 11 habeen. Cinwaankiisana aynu ugu magac darnay Alamraad alijtimaaciya wa mucaalajatuha fi lislaam, xanuunada ummaddeenna haya iyo macaasida ay ku jiraan, weliba aynaan wada sheegayna, qayb ka mid a aynu ugu talagalnay iyo sida islaamku u daweeyey. Shicaarka iyo halkudhegeenna aayadda aynu runtii dabaqaynaa waxa weeye: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa ujeedadaynu ka leenahayba, ummadii dunuub iyo macaasi ay ku jirto, haddii aanay iyagu bedelin, Alla ka bedeli maayo, cuqubaa ku iman doonta. Hadday wanaag ku bedelaanna, Ilaahay wanaag buu ugu bedelaya. Marka walaalayaal, caawa ayuu inoo furmayaa, habeen walbana maqribka iyo cishaaga inta ka dhexaysa ayaynu geli doonaa. Waxaan jecelahay inaan idiin yaro dul maro mawaadiicda aynu ugu talagalnay inaynu qaadanno. Waxaa ka mid a mawduuca ugu horreeya oo caawa sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir uu gelayo, waxaa la aljahlu can tacaaliimi addiin alxaniif. Mawduuca sheekha aynugu talagalay oo ah diinta Ilaahay oo garasho la'aan ay ummadda kaga jirtaa waa macsiyo iyo dembi sababi kara ummad badani inay macaasi badan ku dhacdo. Jahli, haddaad diintaadii garan weydo, wax walba waad dhex quusi doontaa. Marka waxaynu ugu talagalnay mawduucaasi inuu u noqdo albaabkii laga gelayay casharada soo socdana. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, daahiratu alhijra waalragbatu fi lbilaadi alajnabiya. Muuqaalkan iyo maanta waxaan aynu wada arkayno ee dadkan qaxaya, khaasatan dhallinyarada ee dhulkoodii ka tahriibaya, ee la jeclaysiiyey inta dhulkoodii la nacsiiyey, dhulkaa gaalada iyo ajnabiga la jeclaysiiyey. Waxaa ka mid ah balwadaha qaadka iyo sigaarka iyo dhibaatooyinka ay u leeyihiin ummadda xagga caafimaad ahaan iyo xagga dhaqaale. Habeen saasaynu uga warrami doonaa, dakaatiro iyo aqoon-yahanaynu keeni doonaa. Habeen kale ayaynu wadi doonaa haddana alqaatu waaltadkhiinu wa xukmuhuma asharciy, qaadka iyo sigaarka iyo xukunka sharciga ah ee diintu maxaa u noqonaya. Waxaynu ka warrami doonaa, walaalayaal, ummadi waxa ay najaxdaa marka ay wada tashato ee ay wax kala dhegaysato. Ummaddu hadday ismaqli weydo, maxaa mujtamaca iyo bulshadaa ku dhaca? Iyaduna waa mid ka mid a mawaadiicdeenna. Waxaa ka mid a runtii mawaadiicda ugu muhiimsanna ah alsabu waalshatmu lilmuqadasaat addiiniya wa cuquuqu alwaalideyn. Cayda la caayayo ee lagu aflagaadoonayo way ka nasahan yihiin oo malaha mana qabatee Ilaah, rasuulkiisa, malaa'igta, diinta. Iyo sida oo kale waxaynu ka warrami doonaa waalidka oo caaq lagu noqdo iyo dhibaatooyinka ka dhasha. Waxaynu ka warrami doonaa oo mawaadiicdeenna ka mida alinxiraafu altarbawiy liljiili alqaadim wa madaahiruhu fi shawaaric. Akhlaaq xumada iyo tarbiyad xuma markay ummad ku dhacdo, weliba khaasatan ummadda soo koraysa ee dhallinyarta ay jiilka iyo faca soo socda ay ku dhacdo, iyo muuqaalka ay ku samayso suuqyada iyo shawaaricda. Waxaa derbijiifka ah, waxaa xabagta cabaya, waxaa qaaqaawanay wada maraya, ummadda akhlaaq xumada ay ku keenaan waynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ka warrami doonaa masaa'ibta waaweynayna haysta. Waxaa ka mid ah aafaatu lisaan, carabkan oo iska socda un wuxuu doono iska odhanaya, aanu aaba yeelin. Bal aafada iyo dhibta carabka uu soo jiidi karo Qofka iyo macsiyadaasi iyo ummadda oo la yska caayo oo wax laga sheegaa, iyadana waa mid ka mida duruusta aynu qaadan doono. Waxaa muhiima oo cudurrada waaweynayna haysta ka mid a aynu ka warrami doono altacasub alqabaliyu wa atharuhu asayiu fi tafkiiki alumma. Qabyaaladda, qabiilka maaha inuu qofku reer ka dhasho, qabyaaladda iyo raadka xun ee ay kaga tagto inay bulshada kala furfurto o ay kala dhaqaajiso. Waxaa ka mid a habeen habeenada ka mid ah inaynu u bannayno lajnadda alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, oo hawshaa runtii in badan macaasida dabagasha, waxna ka qabata, ummaddana wanaag farta, inaynu halkan soo fadhiisino culimmada oo ay ka hadlaan halkay wax u marayaan iyo dhibaatooyinka haysta iyo waxyaabihii u qabsoomay ee ay daweeyeen. Waxaa ka mid a muxaadarooyinka aynu qaadan doono aliclaamu alfaasid wa adraaruhu cala almujtamac, warbaahinta xun ee sida xun, akhlaaqda xun iyo ummadda diinteeda in ay wax badan yeesho iyo ummadda inay iska hor keento, iclaanka noocaasa iyo warbaahinta noocaasa iyo dhibaatada ay ummadda u leedahay iyo diintu waxay ka tiri. Marka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, waxaanaynu Rabbi ka baryaynaa cilmiga iyo cibaadadaba inuu inaga aqbalo. Qofka wax sheegaya iyo ka loo sheegaya labadabana inuu Ilaahay ku anfaco. Aada iyo aad bay runtii farxad u leedahay in la isbaraarujiyo oo aan la isu aamusin, si dadka xujadu ay uga dhacdo, xaqana ay u ogaan. Waxaa labaadoo iyaduna farxad ah daayartiina faraha badan ee odayaasha ka badan ee cilmiga iyo diinta danaynaya, taasoo bushraa saara, bushaaro wanaagsan sheegaysa, oo haddii qaar badan ay naga tahriibeen ama badda ay ku daateen da'yarteennii, in badan oo kale oo fiican oo iyagu xaqa aada u dhega ugu leh inay jiraan, iyaduna waa mahadalla. Waxa aan ku soo dhowaan doonaa mowduuca runtii aljahl, diinta Ilaahay laga jaahil yahay, waa cudurrada la sheegay oo dhan cudurka aabbo u ah. Sidaa daraaddeed baan filayaa walaaluhu inay u horraysiiyeen inta wakhtigu inoo saamaxo. Marka la eego jahligaa isaga ah, qodobadaynu wax ka odhan doono ilaa lix qodob meelaha ka horreeya waxa weeye inaynu tilmaanno. Waxaa la yidhaha alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Markaad shay wax ka sheegaysa waa in isaga horta la garto. Waxa aynu wax ka sheegi doonaa xukunkiisa, inuu qofku jaahil iska ahaadaa maxay shareecaddu ka qabtaa, noocyada jahliguu leeyahay, adilada ku soo arooray qur-aan iyo xadiidba jahliga xumaantiisa inaynu qayb ka qaadanno, jahligu adraarta uu dhibaatada uu ummadda kaga tegay, asbaabta jahliga keenta. Ilaa lixdaa qodob baan midba xoogaa yar ka taaban doonaa biidni illaahi tacaala. Marka u horreysa waxaa xusid mudan qur-aankeenna kariimkaa markaynu eegno ilaa 23 aayadood ayaa lafdigaa jahligu ku soo arooray, naadiran ama meelaha qaarkood oo kooban mooyaane.
Inta kalena eed iyo canaan iyo xumaan ayaa loo yaboohay oo Qur-aanku u yaboohay 23-ka aayadood jahliga. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam markaynu eegno, ilaa 29 xadiid oo rasuulka laga warinayo wada sugan ayaa jahliga wax ka sheegaya, xumaantiisa iyo ceebta uu leeyahay iyo digniinta laga digayo, aahaarta iyo aqwaasha culimmada iyo aqoon-yahankii islaamka. Jahliga iyaguna aada iyo aad bay uga digeen. Aathaar aada u badan oo qolyaha markaas taraajimka iyo culimmada soo ururiya xikmadahooda ilaa dhow lixdameeye ku dhow bay soo naqilaan. Intaa marka laga yimaado, bal waxaan isku dayi doonnaa inaan kusoo dhowaano iqtisaada bilwaqti tilmaanta ama tacriifka jahliga. Xagga luqada waxa uu ka yimi maadatu jahila, jahila ayuu ka yimi. Walahu aslaani, laba asal baanu leeyahay. Asalka hore waxa weeyaan khilaafu lcilm, qofkan inaanu waxaa garanaynin. Midka labaadna waxa weeyaan alkhifa wa khilaafu tuma'niina, fudayd jira iyo deganaansho la'aan. Oo maalan waxaa la yidhaha istajhalat alriixu algusna idaa xarakat, dabayshiibaa dhaqdhaqaajisay baa la idhaahdaa laantii ama dhuddii halkaa ku taalay. Istajhalat alriixu alghusn, way dhaqdhaqaajiso, fudayd baa jira. Taa macnaheedu markaa waxa weeye jaahilow dee isaga laftiisu fudayd baa ku jira. Marka la eego xagga nusuusta, meel walba eed ma ahee, jaahilku mararka qaarkood buu noqdaa ligayri damb, isaga oo aan laba eedaynaynin, ogaansho la'aanu. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Ilaahay baa wuxuu ihi qofka dadka fuqarada iska dhowrsoon aan xaalkooda ka warhaynin waxa uu moodayaa kuwo maalqabeena, xifadooda iyo dhowrsoonaanteeda, dhowrsoonaanta ay leeyihin daraaddeed. Marka jaahilkaasi waxa weeyaan alladii laa yacrifu xaalahum, xaaladooda ka aan ogeyn. Jahliga waxaa lagu tilmaamaa xagga isdilaaxa ka aynu u jeednaa waxa weeye ictiqaadu shayi calaa khilaafi maa huwa calayh, waa qofkii oo aamina shaygani sida uu waaqic ahaan yahay si aan ahayn. Waxaad moodaysaa inuu hebel masaajidka ku jiro, kumana jiro ee debad uu joogaa. Marka waxa weeye shaygii ood u aaminto siduu yahay si aanu ahayn. Macnaha macno kasii daqiiqsan buu sheegay imaam raximahu llahi ibnu Nujaym, waxaanuu yidhi aljahlu cadamu alcilmi bima min sha'nihi an yakuuna macluuma. Jahli waxaa la yidhaahdaa qofka oo ka cilmila shay ay ahayd inuu ogaado, shay ay daruuri ahayd iyo munaasib inuu ogaado qofka ka jaahila baa la yidhahdaa buuri jaahil. Salaadiisa inuu wax ka barto, caqiidadiisa inuu wax ka barto, Ilaahay inuu barto subxaanahu wa tacaala, shay ay ahayd inuu ogaado lagama maarmaan u ahaa marka uu garan waayo ayaa la yidhaahdaa buuri jaahil. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ducadiisii waxaa ka mid ahaa: Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaaila baatilan warsuqna ijtinaabah. Xaqa aanu u baahannahay Ilaahay owna tusi oo nagu arsaaq inaanu raacno. Xaqi inaad ka jaahil noqotaa waa dembi weyn. Baatilkana Ilaahay ouna ogeysiiyo nagu arsaaq inaanu ka durugno. Jahligu noocyada uu leeyahay laba qaybood buu u qaybsamaa marka lasoo ururiyo guud ahaan. Midi waxa weeyaan waa jahliga loo yaqaano albasiit. Albasiit baa la waa jahli fudud weeye, cadamu lcilmi cama min shanihi an yakuuna macluuman, kaa aynu kusoo sheegno wey. Waxay habboonayd inaad ogaato ama waajib ahayd inaad ogaato, markaad ogaan weydo, jahligaa waxaa la yidhaahdaa waa basiit, waa ogaansho la-aantaasu. Jahliga labaadna waxaa la yidhahdaa murakab. Murakabku waa mid isasaara weeye, isasaar. Qolada dagaalamaa waxay yidhahdaan miinadaasi waxay ahayd miino isasaar ah, waxaa la isku xidhay tu weyn oo antitangiya iyo mid dhaga fudud oo jalfis la yidhaahdo, labadaasaa la isa saaray. Markaa kanna isagana laba antitangiya isu saaran oo jahligaa murakabka ah. Waa qofkii tacriifkiisana waxay ku tilmaameen cibaaratun can ictiqaadin jaazimin gayri mutaabiqin lilwaaqic. Waa qofkii oo go-aan ku haysta Waxaan jira waxaan ahayn ayuu ku qanacsan yahay, isla markaana sidaas inay sax tahay buu haystaa, ayuu ku hagaagsan yahay. Xikmad ahaan buu kusoo gudbiyey tilmaanta noocaas imaamkii weynaa ee lugawiga ahaa ee la odhan jiray Khaliil ibnu Axmed. Waxa uu kusoo gudbiyey xikmad, waxa uu leeyahay: alrijaalu arbac, raggu waa afar buuri, dumarkuna malaa waa la miduune. Qof waxa weeyaan rajulun laa yadri wa yadri annahu laa yadri, fadaaka jaahilu facallimuuh. Qof aan waxba garanayn laakiin is-og inaanu waxba garanayn, kaasi waa qof jaahilahoo dee aan waxba garanaynina wuu baahan yahay cilmiga ha la baro. Mid weeye kaas, waa kii basiidka ah. Midka labaadna waxa weeye rajulun yadri walaa yadri annahu laa yadri, rajulun yadri walaa yadri annahu yadri, fadaaka ghaafilun fanabbihuuh. Waa qof wax garanaya oo cilmi leh laakiin ismoodaya inaanu waxba garanayn, oo sida maktabadunbuu cilmigii aqoontii la fadhiyaa, kaasi la gujiyo la yidhaahdo war ka kaco ummadda waxu sheeg buu mudan yahay, waa qaafilaha la baraarujiya buuri. Midka saddexaadna waxa weeye rajulun laa yadri walaa yadri annahu laa yadri, fadaaka maa'iqun faxdaruuh. Waa qof aan waxba garanayn, ismana oga inaanu waxba garanayna, wuu isla hagaagsan yahay, waa qalloocano isla quman, wuu qalloocan yahay laakiin wuu isla quman yahay, kaasi waa maa'iq buur, waa haalik, faxdaruuhu, ka feejignaada, ila waa dhagax dixeeda waxba mari maayaan. Ka afraadna waxa weeye rajulun yadri wa yadri annahu yadri, fadaaka caalimun fas'aluuh. Waa qof aqoon leh, isna og inuu aqoon leeyahay, kaasi waa caalimo, ka faa'iidaysta buuri. Markaa tiradu wuxuuna ka imanaysaa caalim iyo jaahil lagu dhuftay mid isog iyo mid aan isogayn, afartaasay ka timid. Idan markaa jahligii basiidka ah waxa weeye qofkii oon aqoon lahayn laakiin isdareensan inaanu aqoon lahaynoo daawuu leeyahay. Laakiin mid kaloo waxna aan garanayn, jaahilka ah, isuna haysta inuu hagaagsan yahay, waxa weeye mid aan la daaweyn karayn. Waxaa sidaasoo kalea maalan qofka imika xanuun qabee buka ee is-og inuu buko waa la daaweyn karayaa, laakiin qofka buka ee aada u xanuunsanaya ee haddana dadku markay idhaahdaan war diifta ku haysa iyo muuqaalkaaga waad bugtaay, maxaa ku haya, dadkii uu la murmayaa, wuxuu leeyahay aad sheegaysaa cid walba anaa ka caafimaad badane, kaa cidina daaweyn kari mayso. Markaynu halkaa kaga soo gudubno tilmaanta, si kale kolkaynu eegno Qur-aanka kariimkaahi waxa uu tilmaamayaa jahligu inuu yahay diinta Ilaahay oo qofkuu ka jaahil noqdo. Ta ugu khatarta badani waa taa weeye. Sidaa daraaddeed ba qur-aanka iyo xadiidku waxa ay soo kordhiyeen maadad cusub oo aljaahiliya la ydhaah. Ereygaas aljaahiliya, macnaha cibaaradaas jaahiliyadaasoo aan ku badnayn luqada carabiga waqtigii hore ama yaraydba, qur-aanka iyo xadiidkaa soo kordhiyey. Markaasaa Rabbi waxa uu tilmaamayaa subxaana qofka uu madax maro cudurka la yidhaahdo qabyaaladda oo tacasubka iyo had iyo jeer annaga haddaanu reer hebelnahay, taasi inay ka mid noqonayso jaahiliyada ama nooc jahliga ah. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyata aljaahiliya, waa cadhada iyo ficiltanka jaahiliyadeed. Munaafiqnimadu qur-aanku ku tilmaamay inay iyaduna noqonayso qaybaha jahliga. Uma anzala calaykum min bacdi algami aamanatan nucaasan yakhshaa daa'ifatan minkum wa daa'ifatun qad ahamathum anfusuhum yadunnuuna billaahi gayra alxaqi danna aljaahiliya. Ilaahay bay saluugsan yihin iyo awooddiisa, annagu maxaanu nahay bay leeyihin, Ilaahay iska daayo arrinkaa annagu naga go'a. Marka waa dareen diin la-aaneed oo munaafiqnimo jaahiliyu Ilaahay ku tilmaamay. Qaawanaanta ayaa qur-aanku uu ku tilmaamay inay tahay jaahiliya. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, isqaawintii jaahiliyadii hore ha isqaawin, ha isu qaawinin. Macnaha dhaqan xumada iyo akhlaaq xumadaas ummadihii hore ay lahaayeeneen diinta lahayn ayay Ilaahay jaahiliyadu ku tilmaamay. Qaanuunka aan islaamiga ahayn oo lagu dhaqmo ayaa qur-aanku uu ku tilmaamay jahli. Afa xukma aljaahiliyati yabquun. Markaynu eegno taas, Waxaa Qur-aanku ku tilmaamaya inay tahay qallooca qofka noloshiisa gala ama ummadda nolosheeda ee ku yimaada aqoon darro diinta ama iska weydaarasho. Markay tilmaanta intaa kaga soo gudubno iyo tacriifka, waxaynu u gudbi lahayn xukumkiisa. Qofku inuu wax barto iyo inuu jaahil ahaado maxay shareecaddu ka qabtaa? Inuu qofku barto diintiisa, wixii u saxaya caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo xidhiidhka iyo xaqa Ilaahay uu ku leeyahay ummaddu ku leedahay, inuu bartaa waa fardulcayn, waa waajib weeye. Waxaa u daliila xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam: dalabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga barashadiisu farad bay ku tahay. Faradna waa la yaqaana, waa wax waajib ahoo qofka ka tagaa uu ku dambaabayo, ku naar mudanayo. Cilmiga barashadiisu waa cilmiga cayniga ah ee laga maarmaanka ee caqiidada iyo cibaadadu ay ugu ansaxayse, waa farad buu yihi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Qaaciido ka mida qawaaciddeenna fiqiga waxay leedahay: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wixii aanu waajibka ku saarani dhammaystirmaynin ilaa isaga lala yimaado, isna waa waajib. Haddaanay salaadii ku ansaxayn cilmigaa la-aanta, oon soonkii ku ansaxayn, oon sakadii ku ansaxayn, inaad barataa waa waajib. Rabbina waxa uu ka hadlay caqiidada barashadeedu inay waajib tahay. Caqiidadiibaa cilmiga uu ka horraysiiyey: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Cilmi yeeladaa leeyahy oo ogow inuu Ilaahay keligii yahay oon cidiba wehelin, cid la midihina jirin subxaanahu wa tacaala. Marka umuurta adduunyada iyo sidaynuu macaashayna waxu soo saarayno aad iyo aad baynu u naqaanaa. Idan marka waa laga maarmaan umuurta diinteenna iyo aynoogu ansaxaya inta aynu soo sheegnay inaynu baranno, taasina waa xukunkiisa. Waxaa markaa jira shay loo yaqaano jahli iyo umiya. Ma alfarqu baynahuma? Ma alfarqu bayna alumiyati waljahl? Uminimada oo ah qofku inaanu waxna qorin waxna akhriin iyo jahliga maxaa u dhexeeya? Way sii kala xeel dheeryihiin, labaduba dhaliil weeyihiin, laakiin ta usii khatarta badani waa jahliga, weliba qofku diinta uu ka jaahil yahay. Uminimadu waa inaanu qofkii waxba qorin waxna akhriyin, sidii carabtuba ay ahaayeen, siduu Qur-aankuba kaga warramay. Taasi inay dhaliil tahayna Qur-aankaa tilmaamayo. Ilaahay baa wuxu uhi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nicmo Ilaahay ummaddan uu siiyey baa wuxuu ku tilmaamay inay tahay inuu ka fujiyey wax qoris la-aantii iyo wax akhris la-aantii iyo jahligeedii. Ilaahay baa u manno sheegtay, markaasuu Qur-aankii baray oo uu xikmaddii baray oo nebiga iyo tarbiyadiisii iyo taskiyadiisii ay heleen sala allahu calayhi wasalam. Wuxuunay ammaan u tahay uminimadaasi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoon waxna qorin waxna akhriin ayuu 114-kaa suuradood dusha ummadda uga akhriyaya. Taasina wuxuunay u tahay nebiga mucjisa u noqonaysaa, waa midh markhaati u ah waxa uu hayuu keenay inuu Ilaahay xaggiisa ka yimo, isagu aanu abuuran. Haddii uu markaa wax akhriyi lahaa waxna qori lahaana, dee dadkii mufsidiinta ahaabaa marmarsiiya ka dhigan lahaa oo isagoon waxna qorin waxna akhriin ayay odhan jireen: asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Gelinka hore iyo gelinka dambe waxaa lagu dal akhriyayaa sheeko xariirtii ummadii hore. Iktatabahaa wuu soo qortay, waxna maba qoraba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Amaa shayga loo yaqaano jahliga, marka waxaynu uga jeednaa qof umiyo waxna qorin waxna akhriin baa cilmi badan yeelan karaa, sidii ahayn asxaabtii Qur-aanka xafidsanaa ee xadiidka xafidsanaa oo in badan oo ka mid waxna aanay qorayn waxna aanay akhriyeyn. Qoraalkii akhrintu way ka dhinaayeen oo nicmay ahayd, laakiin culamaa bay ahaayeen. Waxaa jira laakiin qof wax qoro oo wax akhriyo jaahila. Waa kan dee aayaduhu ay ka warramayaan aynu akhriyi doonniyo kuwaynu soo akhrinayba. Qofku haddaanu diinta Ilaahay waxba ka garanayn oo aanu ahayn caabid Allah oo uu yahay caasi ama cilmilaanuu diinta kaga sugan yahay, waxna ha akhriyo, wuxuu doonaya ha akhriyo, baaxif kasta ha ahaadee, inuu jaahil yahay unbaa loo tixgelinaya. Gaaladu marka ay diraasaynayaan ama munadamooyinkooda iyo ururadooda howlaha iyo diraasaadka iyo buxuudta qaabilsan, iyagu waxa ay ku tilmaamaan un jahligaasi inuu yahay wax qorid la-aanta iyo wax akhris la-aanta. Qofku hadduu doono diinta Ilaahayba ha yaqaanee, caalimuma yaqaanaan. Caalim bay u yaqaanaan qofku diintaba jaahila ka ahaadee hadduu waxna qoro waxna akhriyo, maadooyinka qaarna ku takhasusay, caalimka fannigaas bay dhahdaan. Adduunyada casrigan aynu joogno waxaa lagu tilmaamaa dadka ku nool caalamkan inuu yahay 7 bilyan oo qof.
iyo wax yaroo dheeraad ah ilaa 100 milyan. 7daa bilyan bay tilmaamaan in nisbo ku dhow 1 bilyan meelaha noqonaysa ay ummi tahay oo aanay waxna qorin waxna akhriin. Caalamulislaami waxaa la tilmaamaa ama tirakoobyadu ay sheegayaan, weliba ISESCO qoladan la yidhaahdo Almunadama Alislaamiya lilculuumi walthaqaafa, munadamada islaamka u qaabilsan culumta iyo diraasadaha noocan oo kale ah, waxay xusayaan iyagu dadka muslimiinta ah in saddex meeloodoo marka laga dhigo laba aanay waxna qorin waxna aanay akhriin. Saddex meeloodoo laba baan waxna akhriin bay leeyihin, waxna aan qorin. Weliba way ka badinayaan 70% ragga, 85% dumarka. Caalamulcarabi 40% ayaan wax akhriin waxna qorin, iyada oo nisbadu intii hore ay ka soo yaraatay. Qaarkoodna 30% bay idhaahdaan dowladaha Carabta ayaa waxna qorin waxna akhriin. Way sii kala qaadqaadeenoo qaarkood haddaynu mathal tusaale ka soo qaadanno, Mauritaniya oo kale 60%, Masar 28%, Sacuudiga 13%, Lebnaan 16, Urdun 8%, Suudaan 42% baan dadka waxba qorin waxna akhriin bay dhahan, Yamanta 55%, Imaaraadka zero bay ku dhowdahay, dadkooda aad bay wax u bareen bay leeyihiin qoraalkii akhriska siiba. Waxyaaba aada u cajiiba waxaa ka mid a Falastiin baa la yidhaahdaa 5% ayaa waxna qorin waxna akhriin. Dhinac kale kolka laga eego, diraasad kaley sameeyeen waxay idhaahdeen alcunuusa waa meeshay ugu yar tahay, tiro aada u yar ayaa rag iyo dumarba guurku uu ku yar yahay bay idhahdeen, tiro aada u yar oo 10 ka yar, halka Labnaan oo agtoodaa 80% ama dhowr iyo siddeetan guur la-aantu ay tahay dhallinyarada rag iyo dumarka. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan dagaalkii u cuslaa caalamkana wuu ku socdaa, dad Yuhuudi ay la dagaalamayso weeye. Haddana wax qoris la-aantoodii iyo wax akhris la-aantoodii 5% bay maraysa, 95 baa wax qoraya waxna akhriyaya. Inay tashi galeen bay taasi tilmaamaysa. Hanuuninta Ilaahay oo hanuuniyey ka sakow, haddana Yuhuudi ma ogola inay wax bartaan ama ay aqoon yeeshaan, laakiin isku tashiga iyo dadaalka iyo wacyigelinta ay sameeyeen idamka Ilaahay ka sako ayay halkaa ku gaadheen. Soomaalida waxay idhaahdaan iyagoo Soomaali yar iyo tuweyntoona aan kala qaadin, 70% ilaa 80 bay gaadhaysaa bay idhahdeen wax qorid la-aanta iyo wax akhris la-aanta. Waa intaan usoo socdo weeye, 70% badheh oo yaree. Macnaha mujtamacii waa in ka badan saddex meeloodoo laba ayaan waxna qorin waxna akhriin. Waynu ognahayoo dee dadkeennu reer miyi buu u badan yahayoo fursadba dee uma helaan arrintaa waxbarashadaas. Iyada oo taa la barbar dhigayo way kasii daran tahay weliba nisbada dhalinyarada Soomaalida, iyadana waxaa lagu qiyaasaa 73%, dadka waaweynna 27, da-yarta ama dhallinyaraduna rag iyo dumar 73%. Marka dadka intaa la eg ee soo koraya ee mustaqbal higsanaya oo 70% aanay waxna qoraynin waxna akhriyaynin, dhibkeeday leedahay runtii. Waa in la dareemo mushkiladiinuu yahay. Markaa taa aynu kasoo gudubno, islaamkuna wuxuu u tixgeliyey jahliga iyo uminimadaba inay tahay musiibo weyn. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ugu horrayntiiba wixii ugu horreeye lagu bilaabay wuxuu ahaa inuu wax akhriyo. Iqra buu malagu uga bilaabay, akhri. Markaasuu nebiguna yidhi maa ana biqaari, ee waxba ma akhriyo. Ku celcelin kadib casharkii waa siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ummadda ugu mano sheegtay inuu uminimada ka fujiyey oy noqdeen dad aqoon-yahanoo ummadaha cilmiga samaawiga ku hogaamiya. Aayaddaa Suuratuljumuca bilowgeeda ku sugnayd aynu soo akrinay sida ay tilmaamayso. Islaamku wuxuu dadka muslimiintii umiyiin bay noqdeen ilaa heerka ah oo caalamka kuwa uminimada ugu horreeyay noqdeen, iyada oo islaamkeennuna uu u tixgeliyey jahliga waxaa la yidhahdaa inuu ka mid yahay cadowyada aynu la dagaalamayno. Jahliga ayaa qur-aanku uu ku daray, iyadoo jihaadka lagu sii socdo oo dagaal la tegayo ayaa Rabbi ummadda wuxuu u sheegay inaanay dagaalka cadowga u wada bixine, cadowga jahliga la yidhaahdana qayb loo reebo bulshada, aqoon sii yeesho oo ummadda ha dhowto cilmiga bara. Suuratu Tawba ayaad ka akhriyi karaysa: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaaffa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini Waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Ma habboona dagaalka in loo wada baxo cadowga iyo gaalka lala dagaalamayo, laakiin waa inay jiraan dad u hadhaa aqoonta iyo diraasada lowga u laaba oo wax barta oo cilmigii barta oo fahma, si walaalaha kale jihaadka u baxay hadhowta markay soo noqdaan casharadii dhaafay iyo cilmigii ay u cabsiiyaan. Marka taasi waxaa la odhan karaa dee meesha marka cadow loo baxaya waxaa loo baahan yahay rag, ragna waa la reebay, liiska cadowgunbuu ku jiraa jahligu. Waxaynu akhriyi lahayn markaa nusuusta qur'aan iyo xadiid bale ee ku soo arooray jahliga iyo eedayntiisa iyo digniin ummadda looga digayo jaahiliinta sida loo ceebeeyey, innagoo markaa aan dhammayn karayna qaar ka mida ka soo qaadan doona. Midda u horraysa, qur'aanku waxa uu tilmaamay cadamu tathabut, waxa la yidhaahdo hubsiina la'aantu iyo fudaydku inuu yahay nooc jaahilnimo ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala. Arrimaha cagta u dhiga si aydaan idinkoo jaahiliin oo warla-aan ku sugan dadka gacanta u saaran cid aan waxbaba geysaninba. Soomaalida dhaqamadoodii hore dadka qaarkood marka qabaa'ilku ay xurgufi dhex marto ay iska shakisan yihiin colaadi jirto, haddii qof ka dhintay waxay odhan jireenuun waaguyuu inooga baryayna reer hebelkii aynu ishaysanay inagu kiciya. War cagta u dhigoo bal horta cidda aan hubinna marka la yidhaahdana, kuwa sidaa yidhi waxay ku odhan jireen idinka kiina dhintay buu waagu ka baryi lahaa, laakiin sidaannu annagu dagaalyahanka u nahay waagu kaayaga ka baryi maayo. Dabeedna qolaa lagu basinaya, goordha baa la odhanaya naga raalli ahaada, waanu khaldannee, qoladii reer hebel baanu ku soconnee magtii qaata. Waatuu ka digaya qur'aanku. Waxaa tan ka sii daranoo qur'aanku uu xusay qofkuba haddii aanu alla yaqaan ahayn oo insaan gaala uu yahay inaan aqoon loo qiri karayn, laakiin uu jaahil yahay. Man cabada kayra Allahi fa huwa jaahil. Qofka cid aan ilaahay ahayn caabudaya ee xaqii alla garan waayey, dayax gacmeed iyo diyaaraduu doonaya ha kiciyo, bad iyo beeshu berhi meeshuu doonayaan ha quusee, caalim looma ictibaarin kale, waa jaahil. Reer Banu Israa'iil Nebi Muuse calayhi salaam ayay la hadleen inta ay soo mareen qolo dibic caabudaya. Kolkaasaa waxay idhahdeen qolo caabudaya sanam. Markaasaa waxay idhahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Qaala innakum qawmun tajhaluun. Markii la soo badbaadiyey cadowgii laga soo badbaadiyey, halka khushuucda alleh iyo cibaadada alleh badin lahaayeen ayay yidhaahdeen Nebi Muusow, qoladaniba waxay caabudayaan dee sanan bay leeyihin ay caabudayaana qudhiga yagaa ilaah u baahane, ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo samee. Markaasuu Nebi Muuse ku yihi innakum qowmun tajhaluun, qolo jaahiliina baati. Jaahil mar hadduu qofku cid aan ilaahayn cibaado siiyo jaahil baa loo tixgelinaya. Qur-aankeenna kariimka ahi wuxuu ina baray aladabu maca aljaahil. Qofkan jaahilka ahi mar hadduu dhiman yahay bal adaabta lagula dhaqmayo si aan la isu qabsanin. Khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Ilaahay baa wuxuu ihi cafiska qaado, dadkana wanaagga far, bal kuwaa jaahiliintaana waxba ha la jaafaajirqina oo ha la murmina, iska dhaaf. Salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Dadka jaahiliintii markay afka kula soo galaan eed ka lug bixi weydo, qur-aanku wuxuu ina baraya inaad tidhaahdo aan kala nabadgalo. Hada salaam yusamaa salaamu lmutaaraka. Salaamtii caadiga ahayd maahe, waa salaamo aan kala nabadgalno, adeero ina kala badbaadi inaad tidhaahdo mooyaane. Walaa tumaari jaahila fatatcaba. Jaahil haddaad la muranto, xikmaddaasi waxay leeay jaahil ha la murmi, tacabunbaad geli doonta, aduunbaa xiiqi oo dhuntu ku caddaan doonta. Qur-aanku wuxuu ina barayaa ammaanada xumadu. Insaanku hadduu ammaano yeelan waayo oo wixii ammaanadii Ilaahay iyo tii ummadda iyo tii naftiisaba lagu aamini waayo, waa jaahil. Suuratu Laxzaab aakhirkeeda akhir: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Mar hadduu ammaanadii insaanku ilaalin waayo intuu tunka u ritay, waa jahuul buu ilahay, mid jaahilnimadiisu ay badanta. Alistihzaa, ku dheeldheelidda iyo macno darrada iyo aflagaadada, qur-aanku wuxuu ku tilmaamay inay jaahilnimo tahay. Oo dee ninka weyni wakhtigiisuu ilaashanaya, afkiisana wuu ilaashanayaa, dhacdhac iyo dhataqlanimadana wuu iska ilaalinaya. Nin weyni maaha kii dhacdhaca ama aqoon-yahan, laakiin insaanka jaahilka ahi shaqadiisu dhacdhacaasee u badantay. Waid qaala Muusa liqowmih ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara Qaaluu atattakhidunaa huzuwan qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Nabi Muuse qoladiisiibuu ku uhi Ilaahay wuxuu idin farayaa neef lo ayna gowracdaan. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen, way soo celiyeen hadalkiiyo waxay yidhahdeen miyaad nagu dheeldheelaysa? Muu odhanin Ilaahay waxaan ka magan gelayaa kuwa dheeldheela, muu odhan, laakiin wuxuu idhi acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Ilaahay waxaan ka magan gelayaa inaan ka mid noqdo kuwa jaahiliinta. Jaahilo waa kee? Waa ka dheeldheela. Marka aniga istihzaa iyo macno daro hadal igama soo baxa buu jaahilka shaqadiisa weeye. Qur-aanku wuxuu cabiruu tilmaamay cilmigoonaad ku camal falay inay jahli tahay iyana, waayo cilmigii kol haddaanu ku anficin liiska jaahiliintaad ku darmatay. Inama atawbatu liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala, inama atawbatu cala Allah liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu allahu calayhim wa kaana allahu caliiman xakiima. Towbadda Ilaahay wuxuu ka aqbalayaa kuwa xumaanta sameeya bijahaala. Qofku hadduu jahli waxu sameeyo loomaba qabto. Culamaadu tafsiir waxay yidhaahdeen jahligan loo qabanaya waxa weeye waa qofkii oo cilmigiisii ku camalfali waaya. Marka hadduu soo noqdo oo cilmigiisii uu ku camal falo waa laga aqbalaya. Qur-aanku wuxuu tilmaamay faaxishada qofka sameeya ama edabdarradii, anshaxumadii, akhlaaq darrada oo ceebta sinada la yidhaahdo u baxo inay jaahilnimo noqonayso. Wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu leeyahy Ilaahay dumarkaas way shirqoolayaan, xumaan iyo faaxishiya sina ayay ila damceen, haddaanaad iga duwin oon u leexdo dee jaahil baa noqonaya. Jaahilunbaa faaxisho ku dhaca. Qof aqoon-yahana oo insaan xaraga leh oo gobonnimo lihi kuma dhaca sinadii iyo ceebta ah, sidii baana Ilaahay kaga ilaaliya. Marka wuxuu isku xidhay jahligii iyo faaxishadii iyo sinadoo la sameeyo, waayo qofkani caqliyadiisi iyo cilmigiisu way ka joojin lahayn waxa idraaru akhiik, inaad walaalkaa dhibto oo bulshadu ay afkaaga iyo adinkaaga ka nabadgeli weydo, insaanku oo noqdo mid dee muslimkii la yidhaha man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi, oo ummadda dhibla uu ku noqdo. Jahli buu tixgeliyey qur-aanku. Qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Nebi Yuusuf baa walaalihii ayuu isu muujiya, wuxuu iska qariyaba markii dambea wuxuu ku uhi ma og tihiin Nebi Yuusuf iyo walaalkii wixii aa ku samayseena dhib ahaa, ila waa kuwii godka ku riday markii aa jaahiliinta ahaydeen. Waayo insaanka aqoontiisu waxa ay sheegaysaa inay ka joojiso waxa noocaas oo kale ah. Ilaa sideeddaa aayadood inagu filan iyo afartii kasii horraysay ee tacriifka aynu siduu qur-aanku u cabiray soo raacinay. Dhowr iyo labaatanka aayadood haddaynu tobaneeyadaa kasoo qaadano, muuqaalkaynu ka qaadanay waxa weeye diin la-aantu, aqoon kasta qofku ha lahaada, diin la-aantu ama dhaqan xumadu inay liiska jahliga ku jirto oo ama jaahilu diinteenu u tixgelisa. Xagga axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddaynu usoo noqonno, wuxuu nabigu jahliga ku tilmaamay inuu yahay attafaakhur, waxaa la yidhahdaa faanka. Qofku uu ku faanayo awood iyo aqoon iyo abtirsiimo, intaa uu ku faanayo laabta uu garaacayo, weliba reerka, qabyaaladda waxaa la yidhaahdo. Kolley mawduuc gaaray ahayd oo cudurrada si gaara looga hadli doono weeye. Nebi Maxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa min xadiidi Abi Malik Alashjaci radia allahu canh: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya. Afar arrimood oo ummadayda ku dhex jiraa arrimaha jaahiliyaday ka mid yihiin. Waxaynu akhriyaynaa ereyga jaahil ama jaahiliya ayaa kusoo noqnoqonaya nusuusta, maadadii baynu mar walba ku dul wareegaynaa. Afar arrimood oo ummadayda ku jiro oon ka dhammaanayn waxay ka mid yihiin jaahiliyada, jahliga u baahan in laga xoroobo ee dilaaga ah. Wuxuu nabigu raaciyey laa yatrukuunahunna, iskana dayn maayaan, ayaan darrada kala jirta iskana dayn maayaan. Afartii maxay noqdeen? Bal hadda afartaasi inay shaqooyinkeenna yihiin iyo in kale u fiirso. Alfakru bilaxsaab wadacnu fi lansaab walistisqaa'u bilnujuum wanniyaaxa. Alfakru bilaxsaab, abtirsiimo lagu faano, annagaa laandheeraa, annagaa goba, annagaa libaaxiyaa, wixii faraha badnaayanu akhrii jir, oo qofkii markaa isagii reerkiisii uu isbarariyo oo isbuurbuuro, dadka kalena wadacnu fi lansaab, ummadda kalena nasabkooda uu duro, uu idhaahdo sab baad tihiin iyo midgaad tihiin iyo gunbaad tihiin. Ar waxaas shaqo maynoo yihin. Dad badan oo ka midi dee erayadaasi waa ka soo yeedhaa. Waxa weeyaan buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam oo arrimaha jaahiliyada iskana dayn maayaan, iyo xidigaha lagu faashado, halkaasuu dayixii iyo dirirkii baa godkaa wada galay, roobkani Wuu aafaysan yaho, waa faraaci. Sidan wax badan bay ka tilmaamaan madarka iyo khayrka Ilaahay uu siiyey. Ta afraadna waxa weeye arrimaha jaahiliyada ka mid ah niyaaxa, baroorta dumarku ay barooranayaan ee dhulka isla dhacayaan, qaylada afka gacanta saarayaan. Taasina waxay sheegaysaa qadarkii Ilaahay inaanay ku kalsoonayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si aada u adag buu uga digay jaahiliyada noocan oo kale ah, dhinaca qabyaaladda la xidhiidha. Markaasaa wuxu uhi: ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha, cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa. Wardadii oo Ilaahay wuxuu idiin diiday naxliga iyo nashushadda jaahiliyada iyo aabbayaashan lagu faanayo. Mu'minun taqiy wa faajirun shaqiy. Ummadu waxay u qaybsan tahay ummaddu mu'min Ilaahay ka cabsanaya iyo gaal guuldarro badan. Dhammaan waxaa ka timaadeen Nebi Aadam calayhi salaam, isaguna turaab buu ka yimid. Wuu sii waday nebigu aakhirka xadiidka, wuxuu ku yidhi: waydin iska dayn doontaan qabyaaladda iyo xumaanta ay leedahay iyo isugu faankeeda iyo xaqiraadda dadka, haddii kale aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljiclaan. Kuwa iska dayn waana Ilaahay agtiisa waxay kaga fududaan doonaan xaarwalwaalka. Xaarwalwaalku siduu inoola fudud yahay ayay dadkaasina Ilaahay agtiisa kaga fududaan doonaan. Xaarwalwaal dee qofku inuu iska bambaaniyo, uu sidaasuun isaga yaro riixo mooyaane, isaga iyo waxa uu riixayo inuu iska riixo mooyaane ma soo dhawaysto, dhabta ma gashado. Markaa qofka qabyaaladaystaha halkaasuu maraya oo xadiidkaa saxiixa Abi Daawud uu warinayo min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canh. Jahligu waxa uu ku sii xun yahay madaxda iyo culimada iyo acyaanta hormuudka ummadda u ah. Waa qofkiioo wax la moodayo, aragti laga sugayo, aqoon laga sugayo, fatwo laga sugayo. Marka uu jahli ka soo yeedho dad badan baa lumaya kuna guuldarraysanaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: man aftaa bikayri cilmin kaana ihmuhu calaa man aftaahu. Qofka fatwo bixiya cilmi darro ah, dembigeedu wuxuu saaran yahay qofkii fatwooday. Sheekh iyo wadaadnimaa loo aaminay, masale diiniyaa la weydiiyey, fatwo qalada buu bixiyey. Fatwadaa qaladkaa waxbaa lagu dili karaa, waxbaa lagu dhici karaa, gabadh baa lagu guursan karaa, dembi baa ka iman karaa, dembi baa ka imanaya. Dembigeedu wuxuu saaran yahay ninkaa isagee fatwoodee, qofkii sameeyey ma saarna buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeyaan aakhiradiisii wuxuu ku waayey insaankaa isaga ahi adduunyo cid kala qaadatay. Waa ayaan daro. Waxaa ayaan daro ahayd inaad adduunyada ku weyda aakhiro oo adduunyadii aad doorato. Waxaa ka sii daraan adduunyo cid kale qaadanayso inaad aakhiradaada weydo. Waxaa kaluu xusay rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Cabdillaahi bni Camr ee muttafaqu calayhiga ahaa, aakhiru zamaanka waxaa dhici doona buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam inuu culimada adduunyada ka kaxeeyo oo cilmigii dadka quluubtoodu kama siibaya, culimadii baa dhimanaya oo dhimanaya oo dhimanaya. Markay culimadii yaraadaan ama madhaan, dadku waxay samaysanayaan ru'asaa'a juhaala, niman madaxa oo aan aqoon diinta u lahayn. Dhinacyada kale hadday doonayaan aqoonba ha u lahaadeen. Kolkaasaa masalooyin waxbaa la weydiinaya, waxbaa la soo moodaya, wax walba way ka jawaabayaan, diintay ka jawaabayaan, dunyaday ka jawaabayaan, waa mufti. Fa aftow bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Markaa intay fatwo bixiyaan, fatwadu waa jawaab diineed, jawaabaha kale fatwo laguma sheego. Jawaab diineed intay bixiyaanay diintana ka jawaabaan bay iyaguna lumayaan, ummaddana luminayaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofku madaxba ha ahaadee, haddii aanu aqoon diinta u lahayn, inuu idhaahdo wey masaladaa ma garanayo, ehelkeeda ha la weydiiyo. Jahliga nusuusta markaad eegto waxay tilmaamaysaa waxyaabaha cibaadada dhiba inuu ugu daran yahay. Asiyaamu junna falaa yarfut walaa yajhal. Soomku waa gaashaa naartaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Si aanu soomkaasi kaaga xumaanin, qofku hadalka dembigaana ha iska ilaaliyo, jahligana ha iska ilaaliyo. Oo jahliyuu ku soomi, hadal jaahilnimo ku salaysanna yuu ku dhawaaqay. Haddii mid jaahilay caayana ha idhaahdo waa soomanahay, waa soomanahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa axaadiidta jahliga ka digaysee, kaana yatacawad billaahi min aljahl, Ilaahay buu jahliga ka magan geli jiro. Ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa sida uu sheegaya xadiidkii saxiix ahaa min xadiidi Abi Muusa Alashcari: rabbi ikfir lii khatii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii kulli. Ilaahayow ii dhaaf gefkayga iyo jahligayga iyo xadgudubkayga arrimahayga oo dhan aan ku xadgudbo.
Jahliga shaygaa loo yaqaanaa waxa uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam midnimada ummadda oo la kala kaxeeyo. Mabaadida muslimiintu ay doonayaan inay ku socdaan waxa weeye muslimka ururintiisa iyo quluubtooda in la isu geeyo oo dad walaalo ah oo Ilaahay wada caabudo, cadowga iska difaaca inay noqdaan oo istugsada oo isu maqan oon isku maqnayn. Haddaba haddii shaqada qofku ay noqoto muslimiinta midnimadooda inuu kala kaxeeyo, waa qaybaha jahligay ku jirtaa, dhimashadiisuna waa dhimasho jaahiliyadeed buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Man kharaja min adaacati wa faaraqa aljamaaca famaata maata maytatan jaahiliya. Qofku haddii uu madaxdii wanaagsaneyd ee ummadda hogaaminaysay ka gacan taagto oo ummaddii uu kala kaxeeyo oo uu sidaa ku dhinto, waxa uu dhimanayaa dhimasho jaahiliyadeed buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Shayga loo yaqaano cilmigu waa sharaf, gobonnimada dhabta ah. Diinteennu waxay u tixgelisay inay tahay cilmiga, gunimaduna ay jahliga tahay. Sidaa daraaddeed baa nusuus fara badan markaynu ka nimaadno waxaynu soo qaadanaynaa qisadii dhex martay Cumar binu Khadaab iyo Naafic ibni Cabdilxaarif. Warasaabadii buu ka mid ahaa, waan filaya maku malaha ka madax ahaa. Maka iyo Madiine dhexdooda ayuu Naafic ibni Cabdilxaarif kula kulmay Cumar binu Khadaab oo safar ah. Way iswaraysteen, dhulkii uu madaxda ka ahaa buu ka waraystay. Wuxuu ku idhi, Naaficow, yaad madax uga dhigtay ahlal waadi, deegaankii waadiga la odhan jiray dadkii degi jiray? Wuxuu uhi Ibna Abza, ninka Ibna Abza la idhaahdo ayaan madax uga dhigay. Waman Ibnu Abza? Ibnu Absuhuna waa kuma buui? Mawlan min mawaaliina, dadkii aanu xoraynay addoommaha ahaan jiray mid ka mida weeyaan. Qaala fastakhlafta calayhi mawlan, oo ma mid la xoreeyey baad madax uga dhigtay ama addoon iminka la xoreeyey baad madax uga dhigtay buui? Macnaheedu mid kale miyaad weyday buu leeyahay. Ninkii markaa Cumar wuu yaqaanaa mawjadda uu ka hadlayo iyo waxa uu danaynaya dee sharciga wuu ogyahay. Wuxuu ku yidhi innahu qaari'un likitaabi illaahi caza wajal wa innahu caalimun bilfaraa'id. Ninkan isagaa Ilaahay kitaabkiisana wuu yaqaanaa, quraa'adu ku jiraa, axkaamtiiyo faraa'idkiiyo cilmiga adaga caankaee dhaxalka ana wuu yaqaanaa. Cumar ma sii wadwadina, wuxuu yidhi amaa ina nabiyakum qad qaala ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Sax baad ku tahay buui, waayo nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kitaabkan kariimka ah ummadaha qaarkood inuu Ilaahay kor ugu qaadayo. Waa cidda ku dhaqanta, waa cidda barata, waa cidda cisiga ka raadisa. Kitaabkan iyo waxyigan iyo diintan cidda saluugtaana, cidday doonaysa ha ahaatee, dee gunimaday qaadanaysa. Marka ninkaasi madaxnimadaa wuxuu ku helay taladii ummadda iyo mas-uuliyaddoodii ku helay isagoo addoon la xoreeyey ah, wuxuu ku helay cilmigaa. Sidaasaan Cumar ku aqbalay oo aanu hadal dambe ku keenin. Aqwaasha culimada, aayaadka iyo axaadiidta markaynu ka nimaadno, xikmadihii ka soo burqanayay culimadii cilmiga macaankiisa dhadhamiyey, bal aan qaar ka soo qaadanna sida ay uga digeen shayga loo yaqaanay cudurkan jahliga ee khatarta badan ee muslimkana in fara badan oo ka mid ah maanta arrimahooda dabarogay. Asxaabtaynu u horraysiin doonaa Cabdilaahi ibnu Mascuud, Allaha ka raali noqdo, taluu siinayaa taabiciintii la jooga iyo ummadaba tala dhaxalgalo. Wuxuu ihi uqdu caaliman aw mutacalliman walaa taqdu fii maa bayna dalika fa ina maa bayna dalika jaahil. Subaxdii waagu ha kuu barya buuhi adiga oo wax baranaya ama dadka wax baraya, labadaa ha u dhaxaynin, jaahilunbaa labadaa u dhaxeeya. Jaahil baan waxna baranin, cidna wax barin bu. Marka liiska xagga hore iyo xagga dambe miduun kaga jiro, kaa labada u dhexeeya iska ilaali. Ka yidhaahdo aan waxna baran maayo, cidna waxba bari maayo, labadaa midna ha noqonin buu leeyahy. Abudardaa radia allaahu canh, asxaabigaasi isaguna digniin buu bixiyo, waxau idhi calaamatu ljaahili halaata, qofka jaahilkaa astaantiisu waa saddex: alcujbu wa kahratu lmantiqi fi ma laa yacniihi wa an yanhaa can shayin waya'tiya. Sida uu markaa Jaamicu Bayaan Alcilm Ibn Cabdilbar kusoo naqilayo ku tilmaamay, wuxuu yihi jaahilka astaantiisu waa saddex: alcujb, inuu isla yaabo, macnaha dee naftiisaaba cirkaaba saabuu isla taagan yahay, isagu wax alla wuxuu baxsani jirin iyo wuxuu garanayaa toona, haddana waa anigadaasuu hayaa afku taagaya. Midda labaadna waxa weeye kathratu lmantiq, hadalkiisaa badan, fii maa laa yacnihi, waxaan waxba uga faa'iide ahayn adduun iyo aakhiro ayuu hadalkiisa iyo golaaftankiisa iyo fadhi kudirarkiisa iyo faalladiisuba waxay u badan tahay waxaan diin iyo dunyo midna faa'iide ulahayn. Bal hadda kursigaynu fuushanayn casarkii Iyo mafrashkaynu fadhinay iyo hadda hadalka asxaabiga isu eeg. Asxaab almafaarish maxaa lagu hayaa? Waa kathratu lmantiqi fi ma laa yacniin. Qofka xakiimka ama caalimka ahi wixiisu way tirsan yihiin, hadalkiisu wuu xigmadaysan yahay, laakiin kan kale waxaa laga yaabaa haddii cilmi la sheego isagu xataa inuu hadalka badiyo si uu u daboolo dhaliishiisan jahliga, hadal badnaan ayaa laga yaabaa inuu ku daboolo. Wuxuu la yimaadaa buula calaamadda saddexaad ay tahay qofka jaahilka ahi dadka qaarkood buu wax u diidaa, isaga laftiisuna wuu samaynayaa, qowlkiisa iyo ficilkiisuna jaahilka way iskhilaafsayin oo astaantaana waad ku garan. Mar kale Abudardaa asxaabiga Allaha ka raali noqdee ummaddii buu la hadlay, wixii dantooda ay ku jirto u sheegayaa. Wuxuu uhi: maa lii araakum, maa lii araa culamaa'akum yadhabuun wa juhaalukum laa yatacallamuun, tacallamuu qabla an yurfaca alcilm faina rafca alcilmi dahaaba alculamaa. Waxa uu markaas dahaab alculamaa wuxuu yihi markaa Abudardaa, waxaan arkayaa culimadiina inay dhimanayaan oy adduunyada ka tegayaan, idinkiina aad dadkii juhaashaana aanay cilmigii baranaynin. Waar cilmiga barta oo culimada ka reeba intaanu cilmigu tegin. Cilmigu waxa uu ku tegayaa in culimadu dhintaan oo sidaa adduunyada uu kaga yaraado cilmiga ama laga waayo. Taabiciinta haddaynu usoo gudubno, imaamkii la odhan jiray Maymuun ibnu Mihraan raximahullah waxa uu ahaa nimankii ugu cibaado iyo zuhdi badnaa taabiciinta. Kaatibkii Cumar ibnu Cabdilcasiis oo caabido wax u qori jirayna wuu ahaa. Wuxuu ihi taluu bixiyey isaguna: laa tumaari caaliman walaa jaahilan. Warniya waan kula talinayaae, qof caalimana ha la doodin buuha, ha la murmin, qof jaahilana ha la murmin. Fa innaka idaa maarayta caaliman khasina canka cilma. Qof caalima haddaad la muranto, dee cilmigiisuu kaa haysan, wuu kaa aamusi una ka wax ku waayayaa waa adiga murankaa isaga ah. Wain maarayta jaahilan khashana bisadrik. Haddaad qof jaahila la murantana cidhiidhi unbaa dareemi laabta iyo caro, ilaa waxaan xayraan ahayn kala kororsan maysaa. Marka labadoodaba iska daabul, kanna ka faa'iidayso oo su'aala ku weydiiyo dhiraandhiri si aad xikmad uga hesho, kana xayraankiisa iskaga aamus buri jaahilka, waxba kaaga kordhi maayaan. Imaamu Shacbi raximahullah, alfaqiih, faqiihii caanka ahaa, waa nin mataana buu ahaayo xaniif, macnaha aad iyo aada u jimir yar, laakiin cilmigiisu aad iyo aada u badan yahay. Waxaanu lahaa 500 oo asxaabi ayaa la kulmay buu lahaa, tiro inaha uu ku sheegayay. Imaamkaasina wuxuu uhi: jaalis ulculamaa, war dadka ju-aasha ha la fadhiisanina, tala aan idin siiya, culimada la fadhiista, aqoon-yahanka. Fa inakum in axsantum xamiduukum, haddaa wanaag samaysaan way idinku hambalyayn. Wa in asa'tum ta'awaluu lakum wacadaruukum, haddaa gef ku dhacdaanna way idiin cudurdaari doonaan. Wa in akhta'tum lam yucanifuukum, haddaa gef ku dhacdaanna way idinma canaananayaan, oo canaan sida qofka jaahilkii wax u canaanto iyagu idinma canaananayaana tudhaalaa jira. Wain jahiltum callamuukum, haddii aad jaahiliintiinna waxunba idinka baran la fadhiga culimada. Wa in shahiduu lakum nafacuukum, hadday markhaati idiin noqdaanoo caalim kuu markhaati kacana waa idin anfici, oo taskiyadooda ayaaba idinku filanba. Maqaaladaa iyadaa waxaa usii markhaati noqonaya maqaaladii uhi Khaliil ibnu Axmed, waadicii caruurka, ninkii luqawiga ah xikmadda badnaa, Siibaweyhi sheekhiisii. Ninbaa ku aflagaadooday, wuu u garaabi waayey, wuu afgaran waayey. Laba baydoo gabayoo deg degoo golo kafuula ayuu ugu jawaabay. Markaasaa wuxuu oo sajcina uu ku jiro iyo isku hagaagsanaan. Markaasaa wuxuu uhi: low kunta taclamu maa aquulu cadartanii, aw kunta taclamu maa taquulu cadaltuk, laakin jahilta maqaalatii facadaltanii, wa calimtu annaka jaahilun facadartuka. Haddii niyow aad garan lahayd hadalkaygaa xikmaddiisa, waad ii cudurdaari lahayd, ilamaad muranteen. Haddaad garan lahayd hadalkaa aad leedahay nacnacdiisana, waan ku canaanan lahaayo, dee nin cilmilaa la canaantaa. Laakiin waxaad ka jaahil tahay maqaaladan aan ku idhi iyo faa'iidada ay leedahayoo markaasaad i canaanatay. Aniguna waxaanaad noqotay mid jaahilo, aniguna waan kuu cudurdaaro, kumaan canaananin. Waxaa la canaantaa dee qof markaa garanaya waxa uu dhimayo. Maqaaladaha aynu soo qaadanayna salafka waxaa ka mid a Maqaaladii uu lahaa taabicigii jaliilka ahaa alxujat alimaam ashaami Kathiir ibnu Mura raximah llah, waxau isaguna lahaa: laa tuxadith albaatila lilxukamaa'i fayamqutuuk. Wax bilaa macnoo baadila dadka xikmadyahanka ee aqoon-yahanka ah ha ula imanin, way kugu niciyeen, ilaa fashilaadaadaa muuqanayse. Walaa tuxadith alxikmata lisufahaa'i fayukadibuuk. Shayga xikmaddee faa'iidada lena waxba ha u sheegin dadkaa juhaasha ah, way waa beentaabay ku odhan doonaan. Walaa tamnac alcilma ahlahu fata'fam. Cilmigana ehelkiisa gaadhsiiyo, ha u diidin, waa dembaabiye. Walaa tadac alcilma fii gayri ahlihi fatujahal. Cid aan cilmiba kaaga baahnaynoo waa beentaa ku odhanaysana cilmiga ha u dhiibi buu ihi. Cilmigu xaq buu kugu leeyahay, waana sida maalkuba uu xaq kugu leeyahay. Maalka inaad tuurto lama ogola, cilmigana ciddii u diyaarasii buu leeyahay. Isaguna jaahilkaa aan cilmigaagaba u baahnaynee been kugu sheegaya iska daa buu leeyahay. Waxaa ka mid a maqaaladahaas maqaalada uhi Asheekh Dahirudiin, oo markaa isaguna 600aadkii noolaa, fataawo badan oo Adahiriya la odhan jiray lahaa. Waa ashcaartii qaybtii gabayaaga iyo waxa ay ka yidhaahdeen qofka jaahilka ah. Waxa uu leey: waljaahiluuna mowta qabla mowtihim waalcaalimuuna wain maatuu fa axyaa. Qofka aan aqoonta lahayn isagoo nool buu geeriyeysan yahay, qofka cilmiga lena isagoo dhintay buu nool yahay. Dee iyagaba oo adiga arkaya oo waynu raximahullahu baynu leenahay, raggaa xikmadda lahaa ee cilmiga lahaa way nool yihiin weli. Hebel hebel baa la leeyahay oo inagoo aan is aqoonin oo qaaradahaynu ku noolayna uu kala fogaayo halku ku dhintay, inagaa magacoodii hayna. Marka qofka aqoon-yahanka ahay, weliba aqoon-yahanka diintu, wuu nool yahay buu isagoo dhintay, kan kalena isagoo nool baan cidina aqoon uu dhintay buu leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay: xayaatu lqalbi cilmun faqtanimhu wa mowtu lqalbi jahlun fajtanibhu. Qalbiga noloshiisu waa cilmiga ee qaniimo ahaa u qaado, qalbiga geeridiisu waa jahliga, fajtanibhu, iskaga fogow, qalbigu yuu kaa dhimanaya, jahliga iska ilaali. Mid kalena wuxuu uhi: alcilmu taajun lilfataa waalcaqlu tawqun min dahab waalcilmu nuurun yaltadaa waaljahlu naarun taltahi. Cilmigu waa taaj weyn oo dhalaalayo qofku dhakada ku sita buy oo dadka uu ka dhex muuqanayo. Caqliga wanaagsanina waa silis weyn oo dahaba oo qofka isaguna muuqaal u samaynaya buy. Cilmigu waa nuurun yaltada, waa nuur iftiimaya oo ummadda u baxaya. Waljahlu naarun taltahi, jahliguna waa naar holcaysa buy, waayo qofka jaahilkaa dhimbiilaa ka soo duulaya dadka wada gubi karaa. Mid kale waxa uu leeyahay: wafi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi faajsaamuhum qabla alqubuuri qubuuru. Kii horunbuu la macnayay. Nin kale wuxuu dhiirinayaa gabayagaa ka mid in wax la barto, qofku inuu wax barto, ha yaraado ha weynaado, qofna aanay waxbarashadu la dhalanin. Tacalam falaysa alcilmu, tacalam falaysa alcaalimu yuuladu, falaysa almar'u yuuladu caaliman. Waxbara buu leeyahay, qofna lama dhalin isaga oo caalima, lama baranin. Walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu. Qof cilmi le iyo qof jaahilina isku mid ma aha buui. Wa ana kabiira alqawmi laa cilma cindahu sagiirun ida iltafat calayhi almaxaafilu. Qofka wa ana kabiira alqawmi laa cilma cindah, qofka weyn laakiin aan cilmiga lahayn wuu yar yahay buui meel cilmi looga baahan yahay haddii la isugu yimaado. Ka yara cilmigalaa wax sheegi karaa, ka weyna aan waxba aqoonna wuu iska fadhiisanayaa buui. Marka haddaba dadka liiska loo hanweye aad ku biirtida waxbara buu leeyahay. Inahaasi marka waxa weye aayaadkii waa axaadiidtii, waa aqwaashii xukamada iyo aqoon-yahanka ee iyaguna xikmadda ahaa iyo waxay cilmiga ka yidhaahdeen iyo darajada uu gaadhsiisan yahay iyo jahligu khatarta uu leeyahay. Waxaynu usoo gudbi lahayn markaa adraar wa aathaaru ljahli, dhibaatooyinka iyo raadka uu leeyahay waxaan la yidhahda jahligu. Dhibaatooyinkaasoo ay tahay inaynu nafteenna ka eegno, mujtamaceenna raadkaasoo aynu wixii aynu ka arki karayna aynu ka eegno, ujeeddaduna ay tahay mar hadduu muuqanayo in la saxo. Oo jahligu wuxuu leeyahay dhibna wuu leeyahay, raad uu kaga tegayo ehelkiisana wuu leeyahay. Waxaa ka mid a jahligu waxay culimmadu u tixgeliyaan marka ay xaaladiisa qiimeynayaan qofka jaahilka inuu yahay ama jahligiiba cawro oo kale inuu yahay, oo cawro muuqata iyo mid macnawi qofku leeyahay.
Qofkan maalan iminka dharka xidhani cawradiisu way asturan, qofka dharka dhigtaana waa qof qaawan oo khajilaad iyo ceeb iyo foolxumuu dareemaya. Marka qofka aan aqoon lahayn isaga laftiisu ceebtaa iyo khajilaadaasuu dareemayaa, mar waluu wax garan waayaba ama la yidhaahdo waad geftay ama uu fashilmaba, ciil iyo cadhana wuu dareemayaa. Macnaa inta uu cawrada ka khajilo qofku in leeg buu jahligana ka khajilaya. Taa waxaa kaaga filan haddii qofaad tidhaahdo maasha Allah aqoon baad leedoo caalim baad tahay, wuu farxaya. Hadduu midi kula hadloo tidhaahdo war aamus jaahil yow, jaahilba ha ahaadee wuu xanaaqaya. Intaasaa ceeb iyo cawro ugu filan. Manaad igu leedahay jaahil buu ku leeyahay, hadda waaba jaahil waxba ma yaqaanaba. Marka cawradiisa intaasaa ku filan. Haddaba cawranimadaasi dadka qaarkood marka ay u muuqato wuu iska sii fadhiyaa, wuu iska weheshadaa, wuu iska dugsadaa. Dadka qaarkoodna way ficiltamaanoo way iska xoreeyaan ceebtiisa iyo cawradaa uu leeyahay jahli. Waana ta mudan qofkii inuu ka dhiidhiyo oo cawradaa inuu iska asturaabaa mudan. Laba qisaynu soo qaadanaynaa oo laba caalim oo culimadii muslimiinta ee caanka ahaa ka dhacay, oo mid walba intay ceeb jaahilnimo ka muuqatay. Arday buu ahaa, wuxuu ka baran jiray imaamkii muxadidka ahaa ee la odhan jiray Xamaad ibnu Salama, ayuu ardaydiisa ka mid ahaa. Xamaad baa xadiid akhriyey, xadiidkii erey ku jiray ayuu doonay inuu saxo Siibaweyhi, ilaa Abaadar bu, ilaa Abaadar. Markaasuu yihi ilaa Abudar sheekhow dheh. Wuxuu mooday laysa Abaadar behed, cafwan, laysa Abaadar. Markaasuu sheekhii ku qabsada wuxuu yihi laysa Abudar dheh. Markaa wuxuu moodayey in meelihii la rafcinayey layse dabadeeda uu yahay. Meeshuna waa baabul istinaayo, ma aha meelihii la rafcinayo, waa meelihii la nasbinayo. Xamaad baa la hadla wuxuu yihi laysadani tii wax rafcinaysay ma ahee waad khaldantay Siibaweyoode, waa tii waxa nasbinayso, waa xuruuful istinaayo, la soco, akhda'ta. Jamac weyn oo kanoo kale abuu sheekhuna iska dhex taago oo ardayda wax loo yeedhinayay, madaxuu hoosu foorriyo, wuu iska fadhiistay. Dabeetana wuxuu ihi ballan waxaan ku qaaday si aanan mar labaad u gafin cilmiga la iskaga ilaaliyo gefka inaan barto horta intaana xadiidba baranba. Dabeetana wuxuu u kacay sheekhiisii Khaliil ibnu Axmed iyo rag fara badan oo cilmiga naxwada caamku ahaa, wuu la fadhiistay muddo aada u dheer. Xadiidkiiba halkaasuu kaga tegay, cilmigii xadiidka iyo axkaamtii iyo fiqigiiba halkaasuu kaga tegay. Cilmigii naxwada siduu u waday ayuu baabkaa ku noqday nin lagu yaqaano. Maraajicdana mid walba Siibaweyhi waxa uu yidhi, Siibaweyhi wuxuu yidhi ayaa ku badan maraajicda naxwada. Kaasi waa mid weeye. Waa sida loo baahan yahay qofku haddii wax ku soo oodmaan inaanu iska dugsanin cawradii jahliga uu ka dhiidhiyo ilaa intuu isxoraynayo. Ninka labaad waxa uu ahaa imaamka reer Andalus ka hore, Ciraaq buu ahaa iyo Basra, kana waa nin galbeedka ah oo reer Andalus buu ahaa, meeshan imka Spain ay yidhaahdaan. Waa imaamka caanka ee daahiriyada ee faqiih ee loo yaqaano Ibnu Xazm. Ibnu Xazm 26 jir buu ku bilaabay cilmiga diraasadiisa iyo barashadiisa. Nin weyn oo dee muddo kale buu ahaa. Sababtuna waxay ahayd jinaasad ninuu yaqaanay buu yimid oo uu doonay inuu ka qayb galo. Jinaasadii masaajidkuu soo galay oo masaajidkaa lagu tukanayay, kadibna waxaa la yidhi wuu iska fadhiistay. Masaajidkii markuu soo galay wuu labadii ragcadood ee masjidka muu tukanina, taxiyat almasjid la odhan jiray, wuu iska fadhiistay. Niman ag fadhiya baa yihi ka cadeer, laba ragcadood baa la tukadaa marka masaajidka lasoo galo oo loo yaqaano taxiyata almasjid. Ma sidaasaa buu labadii ragcadood wuu tukaday. Berigaa sheekh ma ah, waa nin dhallinyaro ah. Jinaasadii baa laga soo noqday, masaajidkii baa lagu soo noqday. Dee waa tii markii hore lagu qabsadee, mar labaad yaan lagu qabsanin buu is yidhi oo labadii ragcadood buu isla taagay. Kuwo kaloo ag joogay baa kadaa kadaa, lama tukada haddaaye. Oo maxaa dhacay buu sawtaa kolkii hore ay lahaydeen tuko, iminka casar dabadii weeyaane, casarka dabadiisana salaad lama tukade, la soco baa waayahay buu iska fadhiistay. Markaa wuxuu mar hadday halkaa marayso lagama maarmaan waxayna cilmiga fiqiga barto. Intuu bartay ayuu ka jidba keenay maraajicda waaweyne muslimiinta qaar ka mida buu leeyahay. Almuxalla bilaathaar kitaabka la yidhahday caanka ah ayuu kutubtuu qoray ka mid ahaa. 26 jirna waa bilaabay, halkaana waa ka jidba keenay. Labadaa qisa inagu filan. Idan markaa waxaynu u baahannahay inaynu cawradiisa iska dulqaadno, inaan dugsanin, ama aan yaraana ama aan weynaana. Qofka jaahilka ah adraartiisa iyo raadka uu jahligu leeyahay waxaa ka mid a naqiisatu min annaqaa'is.
Nuqsaamuhu ka mid yahay jahligu, oo dadku qofna waa qof dee la leeyahay qofkaasi waa qof taabagal ah, qofna waa qof naaqisa, qof dhammays iyo qof dhiman weeye. Dadka dhiman liiskoodu ku jiraa oo waxaa loo cudurdaari karaya xagga shareecaddeena iyo cilmiga, xagga takliifta xilka ummadda saaran. Waxaa la odhanayaa maal dadka loo cudurdaaraya waxaa la yidhaahdaa qofka waalan, ka sabiga ah, ka hurda, kan khata'a iyo gefka wax uga dhaco, ka waxilaawa yaa lagu darayaa markaana ka jaahilka ah, kii la qasbay. Dee liiska dadka aan caadiga ahayn ayuu ku jiraa. Ceeb waxaaba ugu fulan kol haddii la raaciyey ciyaalkii iyo ninkii waalaa, kol haddii la raaciyey jaahilkii, intaasaa ninkaa ceeb ugu filan. Oo mararka qaarkood baa la odhanaya hebel waa loo cudurdaarayaayo dee jaahil buu masaladan ka ah. Markaa inuu dee ka soo bax dad ka soo dhex baxa liiska dadka dhiman ba aada iyo aada u habboon. Jahliga aahaartiisa iyo adraartiisa waxaa ka mid ah rubamaa yaqtulu ljaahilu nafsa. Waxaa laga yaabaa jaahilku inuu naftiisa dilaba, isagoo ama aakhiro doona ama adduunyo doona. Aqoon darro insaankaa haysa daraaddeed ayuu naftiisa dili karayaa, oo isagoo le adduunyo raadso ayaa naftiisii uu kow ka siin karayaa. Dee waa idinka arkayoo da'yar fara badan oo aynu ku soo tabcannaynu korinay ayaa intay jaahilnimo daraaddeed badaha galeen ama saxraaga yaxaaska iyo bahalku cunaya. Ma aqoon baynu odhan karnaa taa? Ma xadaarad baynu odhan karnaa? Ma horumar baynu odhan karnaa? Waa jaahilnimo. Waxaa laga yaabaa qofku fikir uu qaatay oo qalada inuu keeno inuu isagoo le Ilaahay raali geli ama aakhira wax wanaagsan raadi in naftiisii uu ku waayo. Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu kii dilayba dee jannuu doonayay, khulafadii mid ka midana uu dilay. Taasina waa jahli baa loo aanayn karaya, waa naftiisiioo qofkii uu dilay jaahilnimo daraaddeed. Sidoo kale waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay nin meel iskaga cibaadaysanayo fatwo iyo jawaab diineed uu bixiyey naftiisii ku waayay. Ninbaa 99 dilayoo wuxuu idhi aan toobad keene, bal hadda aan waraysto cid wax diinta iiga jawaabto. Nin meel ku cibaadaysanayo oon cilmi lahayn buu u yimid. Waa caabid hayru caalim. Xadiidku caabid buu mid meel ku cibaadaysanaya u yimid. Toobad ma leeyahay buu ihi, maya malihid buu. Dee haddaba hool liq buu ihi adiguna oo kii boqolaad noqo. Mar haddaanan toobad lahayn oon bilaa rajo ahay, dee adna haysi ag joogina liiskii dadkii hore aan khaarajiye ku darma buui. Fatwadaasaa ninkaa laga raacay oo lagu khaarajiyey. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dadkana dilo, sidaa uu isaguba isu dilayo inuu dadkana dilaa laga yaabaa qofka jaahilka ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam digniin buu bixiyey oo waxau idhi: man tadababa walam yuclam minhu tibbun qabla dalik fa huwa daamin. Xadiidkii xasanka ah. Qofka dadka isu dhakhtar gareeya, wuxuu iska dhigay dhakhtar, waa isqor bilaa liisa, liiska dhakhaatiirtana kuma jiro. Kolkaasaa daaweyntaa uu waxbaan daaweynayaa yidhi, isagoon cilmiga aqoon u lahayn oon hore loo ogeyn inuu wax cilmiya leeyahay, laguma ogeyn qolada caafimaadka, laakiin si deg deg unbuu usoo galayoo dad buu daaweeyo ku dhintay, isagaa magdhowgaa loo haystaa buui. Gefkaa uu geystay ninkaas isagaa loo haystaa, dawadaa uu cid daweeyey baa loo haystaa ee uu wax dilay. Waxaynu ogsoonnahay asxaabtu ridwaanullaahi calayhim safar bay ku jireen, ninbaa nabar madaxa kaga dhacay, kadibna dee laftiibaa wax noqotay. Wuxuu ka yar cabsaday biyihii inuu isticmaalo, jinaabana way ku timi. Fatwuu weydiiyey asxaabtii oo wuxuu ihi: war biyaha ma isticmaali karaya, wax qiila ma la ii haya arrin aan biyaha kaga fakan karo? Kuuma hayna bay yidhahdeen, adigoo biyo haysta inaad wax kala isticmaasho. Isaguna nin dadaalayo doonaya inuu Ilaahay raali geliyay buu ahaaye, dee waa kii maydha ee biyihii maskaxda ka galeena halkii ku dhintay. Waxaan uga jeedaa aad buu uga xumaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka culimada qaarkood daciif bay ka dhigaan, laakiin Albaniya rag kale xasan bay ka dhigayaan. Waxa uu markaa nebigu yihi: qataluuhu qatalahum allah, way dileen Allaha laaye. Asxaabtiisii buu caynkaa ku leeyay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Alaa sa'aluu id lam yaclamuu fainamaa shifaau lcayi su'aal. War bal may weydiiyaan dadka markii ay waxba garan waayeen, cudurka jahliga laydhaa caafimaadkiisu waa su'aal, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa qofka jaahilka ahi inuu qoys dumiyo, oo dee dilidda qoysku waa dumintiisa uun, oo nin iyo gabadh wada jooga uu kala kaxeeyo, ama qoys baatil isugu keeno, labaduba way dhacaan.
Nin sheekhu u wacdiyay baa wuxuu ka warramayay qiso Sacuudi Carabiya ka dhacday, laba qiso. Mid ka mida waxa ay ahayd buu ihi nin baa walaashii nin u dhisay. Habeenkii arooskii ayaa nin baa u yimi, iyadoo inantii dee dumarku la joogaan oo la hagaajinayo, arooskiina halkan joogo meel gooniyo weli laysu keenin, ayuu nin u yimi. Dadkan wax isku dirdira ah u weydiiyo, u waraysta, wuxuu uhi maasha Allah, walaashaa ma aroos baa ahaayo? Horta nin hore miyay soo martay mise waa inano mee mid horey soo martay? Waa nin iska daacada. Waaya, oo muxuu furay? Ma hal dalqad mise ka badan? Maya, wuxuu furay bui dalqad buu furay. Dee markaa wuxuu xaq u lahaa buui soo ceshi. Haye, way ka cadadbaxday buui, weligeed ba ha ka cadadbaxdee, inuu soo ceshado haddana furuu, soo ceshado haddana furaabay ahayd buui saddex jeer. Markaa saddex jeer buu xaq u lahaa inuu soo ceshado. Haddii aanu saddexdii jeer u dhammaynin iyo soo ceshigoodii, weli kii horey xaas u tahay buui. Ma sidaasaa buui? Murankii wax cilmiyaha uu ku caabiyo uu garan kari waayo. Wuxuu doonay inuu xalaal miirto, ninkiibuu u yeedhay inanta ka guursadayoo wuxuu ihi ukhtii maa zaalat fii cismati zawjiha alawal. Kelmaddu siday uga xumaatay, walaashaydanaan kuu guuriyey weli kii horaa ku xidhan, weli kii horaa ku xidhan. Markaa waxaan kuu sheegi lahaa caawa aroos inoo suuroobi maaye, bal xal kalaynu raadin. Kiina wuu xanaaqo, wuxuu ihi ma gabadh nin uu qabo oo nin xaas u ahayd baad ii guurisay? Imikaabaan furo, imikaan furo, imikaan furo. Saddex jeer buu isaguna israaciyey. Ninkii isaga ahaa inantii buu tego, wuxuu ihi aroos ma jire orod iska xaro. Iyadiina dhulka isla dhacdo, koomay gashay, dhakhtarka loo qaaday. Ninkaasi walaashiina cudur buu sabab u noqday, gurigiina wuu dumiyey. Maxaa ka xigay? Hadduu aqoon leeyahay kitaab buu halkan ka soo qaadi lahaa, intuu masalada yaro baadho ayuu arki lahaa gabadhu mar haddii ay kii hore ka cadadbaxday inay xaq u leedahay ku dambe inay guursato. Sadarkaasaa ku fillaan lahaa, laakiin jahligaasuu reer ku dumiyey. Mid kale oo isaguna ka jaahil ahaa baa jiray, xaqu dayf, xaqa martida iyo islaamku uu siiyey. Niman martiya baa u soo hoyday, kadibna uu aqalku horay ka galayoo xaaskii buu ku yidhi ha ii sheegi. Mar dambe uu baxayaabay martidii arkeen inuu meesha joogo, way iska aamuseen. Markay sii tegayeen buu u yimidoo wuxuu ku xilo furay inaanay tegin ilaa uu casuumo. Matalo ma wuxuu islahaa haatan kuu soo fadhiisan maayaana waa wakhtigay sii rawaxayeen. Waxbuu qiyaaso intaasay gabadhu xila iga tahay oo aan ku furay inaydaan tegin ilaa aan casuumad idiin sameeyena. Way ogaan inuu ka seexday oo u dhagooleeyey oo dee rajo kama qabaan. Ninkii la hadlayay wuxuu ihi anigana intaasay xila iga yihiin inaanaan kuu fadhi inaanu dhaqaajino. Dee dhaartiisii waxba kama geline toodii bay fulinayaana way iska tegeen. Gabadhii baa markaa maqashayoo waxay tidhi dee waa adigii furayoo way iska tagtay. Reerkoodii buuhi ii soo celiyoo looma soo celin bee markay cadadbaxdaa nin kale loo guuriyey. Khalaas, ninkaasi reerkiisii wuxuu ku dumiyey jahliga iyo kaa kaleba. Jahligu dhibaatooyinku leeyahay runtii. Xafiiska iyaga nin baa noogu yimidoo ninkaa isaga ahi wuxuu doonayaa in loo guuriyo inantii uu abtiga u ahaa ee walaashii dhashay. Waanu la hadallo, waxaanu ku nii war ma geydine, walaashaabaa dhashay inantoo abtibaad u tahay iska daa. Wuxuu ku leeyahay sheekho waan jecelahay. War waa abtigaa, abtibaad u tahay, abtigu ma geeyo xagga sharci. Ninkii adigu aakhirkii iska dhaqaaji, wuxuu yeelayna allahu aclam. Dee waa jahli. Nin kalea noo yimidoo ayaa laga soo dacwooday oo waxaa la leeyahay wuxuu qabaa xaaskiisa habaryarteed, xaaskiisu gabadhe u habaryartahay buu guursaday. Waa loo sheegay, wuu ka fuqilaayahay. Waxaasoo dhami reer baa lagu dhisayaa jahli, reer kalena jahli baa lagu duminaya. Waynu naqaanaayo inan halkaa joogta ayaa la kaxaynayaa oo la qafaalayaa, meel baa la geynayaa fog. Aabbaheedii iyo ehelkeediina halkan uu joogaa. Markuu yidhaahdo war inantii ii soo celiya, anaa korsaday, anigaa dhalay, anigaa xaqula inaan idiin guuriyo, waan idiin guurinayaa ii soo celiya, markuu idhaahdo reer hebelkii kaxaystee waxay leeyihin waa xaal, waxaabaadna leedahay soo maaha, ma geydaan, ma geydaan baabaadna leedahay soo maaha. Waxa weeye waa wanjal, wixii wanjalka la odhan jiray weeye, waa la wanjalayaa. Ninkii inantiisii baa laga qafaashay, waa la qaatay. Laba midun bay u noqonaysa inuu iska aamuso oo dabeetana wadaad meelaha la yidhaahdo kacanta tabo sidaa lagula aqal galo, iyo isaga oo qasban intoo qaxwo yar loo dhiibay inuu idhaahdo bal wadwada, bal ciduun ka mehersada, bal ciduun ka mehersada inuu idhaahdo waan hibeeye waxa la yidhaahdo way qafaalanti. Waa jahli baa reer lagu dhisaya. Kullu daalik waa waxyaabaha aynu u baahannahay in laga xoroobo runtii.
Jahligu waxaa laga yaabaa hadduu qof diluu qoys dilo inuu qaranna dilo. Caalamulislaami maxaa dowladoodii saa u galay? Cidda maanta qaylinaysa ee barooranaysa ee madaafiicda ku qarxaysa ee dhibani waa ayo? Waa caalamulislaami, waa madax juhaala baa helay. Jahligu waxaa laga yaabaa qofka caqiidadiisa inuu buriyo. Faclam annahu laa ilaaha ila allah, oo isaga oo caqiide isu haysta inuu waxuu ku gaaloobayo ku dhex jiro iyo shirki iyo khuraafaad ayaa dhacda. Jahligu waxaa laga yaabaa qofka cibaadadiisa inuu buriyo si uu caqiidadiisa u buriyo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimi, waa asxaabi, wuu ijtihaadaya, wuu dadaalaya, nebiga agtiisuu ku tukaday. Markuu salaaddii ka soo baxay buu rasuulka u yimi isagoo doonaya dee inuu nebigii la hadlo. Nebigu uu salaantii uu ka qaado, wuxuu uhi salli fa innaka lam tusalli, orod tuka, maa tukanini. Hadda waabuu tukadayba. Mar labaad buu ku noqduu tukaday, mar saddexaad buu tukaday, markii dambe uu gacmaha taagay, jahligiisii buu qirtay. Wuxuu leeyahay Ilaahay xaq kugu soo diray baan ku dhaartay rasuul Allah, intaa waxaan ahayn ma hayee, waxay bar. Markaasuu nebigu baray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga jeednaa ninkani wuu tukaday, haddana nebigu wuxuu leeyahy maa tukanin, xataa mu odhanin jaahil baa to, muu cudurdaarin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Idan markaa cibaadadana aynu leenahay 10 sanaan tukanaya, 60 sanaan salaad sax aha, yaa kuu saxay horta? Maxaad si cilmigeeda taqaanaa? Marka cibaadadaadu dee nebiguna waa kii ka warramay calayhi salaatu wasalaam salaada in waxa u horeeya qofka la xisaabinaya qiyaamo ay hadday hagaagto oo cilmigeedii qofku uu ku hagaajiyo, dee camalkiisii kaloo dham wuu hagaagaya. Hadday xumaatana camalkiisii kaloo dhammina waa baaba. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusulan. Camalku goormuu saalix noqdaa? Marka qofku daacadna uu yahay, diintana waafajiyo. Goormaa diinta waafajin karta? Waa markuu cilmi jiro. Marka aan iska ilaalinaya inaynu jahli ku cibaadaysano. Waxaa laga yaabaa jahligu inuu adraartiisa ka mid a iyo aahaartiisa inuu qofka ducadiisa baabi'iyo. Rasuulku wuxuu ka warramaya sala allahu calayhi wasalam qof dhibaataysan oo khushuucsan oo daacada oo yaa Allah, yaa Rab, yaa Rabbi buu leeya, wuu ducaysanaya, laakiin xaaraan baa ku xeeran. Wuxuu cunaya iyo wuxuu cabay iyo waxa lagu soo korinaya iyo dharkiisu waa wada xaaraan. Halkan wax ka soo kasbadaba ma eego. Fa annaa yustajaabu lidalik? Nebigu wuxuu leeyahy kan ducadiisa sidee loo aqbalaya? Jahli baa googooyey oo ducadiisii kharaabiyey. Idan markaa qofkaa isaga ahi daacad buu iska yahay, laakiin jahligiisaasi ducadiisii buu buriyey, sidoo kale sadaqadiisii buu burin karaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam ina allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay u wanaagsanya, waxaan wanaagsaneyn oo xalaal hayn ma aqbalo. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inuu xaaraan soo kasbo, masaajida uu dhisayo, malcaamada uu dhisayo, masaakiinta dharginaya, wuxuu bixinayana, laakiin waa xaaraan, waa xaaraan wey, oo laaluushkii uu qaadanayo, xoolihii ummadda uu cunayo, waxaasuu wadaa, sadaqo badanna wuu bixinaya, meel walba waxbuu kaga yaboohaya. Nebiguna wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan dayib ahayn ma aqbalo. Hadduu niyo wanaagsan keenay uhi dee anigu aan meel kasta ka soo qaaday waan ku bixiyey meelihii wanaagsanaana, anniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam. Niyada wanaagsani xaaraanta cudurdaar uma noqoto. Dhibka runtii uu jahligu leeyahay waxaa ka mida qofku inuu kala garan waayo dadka yaa sokeeya, yaa shisheeye ah, yaa nacaba, yaa gacala, inuu qofku kala garan kari waayo ama ummaddu ay kala garan kari weydo. Hada athar wa darar min aathaar wa adraar iljahli. Dhibaatooyinka jahligu leeyahay bay ka mid oo qofku dadkii xigtada ee sokeeyaha ee gacalkaa inuu fogeeyo, kuwo kale oo aan gacal ahayn oo shisheeyaana inuu soo dhaweeyo. Ereygaas iminka markaad Soomaalida weydiista tiraa yaa shisheeya horta, yaa sokeeya, sokeeyaagu waa ayo, dee wuxuu odhanaya waa reer hebel. Ardaayuu tirinayaa kala shisheeya, oo shisheeyuhuna waa ayo, reer hebel kale ay ishaystaan ayuu tirinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu gaalkii jinsi ay yidhaahdo isku jinsiyad baanu nahay oo isku wadan baanu nahay oo isku shuraakaanu nahay oo wax badan uu akhriyo oo isagana gacal uu ka dhigto. Qur-aankeennu wuxuu ina barayaa dadka muslimiinta ahi jahli inaanay taa kaga dhicin, iyagoo toosinaya caqiidadooda inay kala gartaan yaa sokeeya, yaa shisheeya, yaa Ilaahay uu jecel yahay, yaa se uu neceb yahay. Markaasaa suuratu Aali Cimraan aayadda 118 iyo aayadda 119 ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha uu kaga hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar qad bayannaa lakum alaayaat in kuntum tacqiluun. Ilaahay baa wuxuu ka warramayaa ummadda islaamku inaanay dad shisheeye ah oo Ilaahayba cadow u ah ka dhiganin bitaana, sokeeye. Dadkii sokeeyaha ahaa ee muslimiintana iyagoo fogeynaya oo isweydaariyey qiyaasta ahayd nacabkiiyo gacalkiiba isweydaariyey. Wuu ka digoo wuxuu yihi waxay jecel yihiin dhibkiina.
Qad badat ilbaqdaau min afwaahihim, kuwan idinka digaya nacaybshiyo afkoodu ka muuqanaya, laabtoodu waxay qarinaysaan aada iyo aada u sii weyn. Aayadaha waan idin cadcadeeyey, miyaydaan caqli lahayn buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kullih waida laquukum qaaluu aamanaa waida khalow caduu calaykum alanaamila min alghayb. Sawir buu Ilaahay ka bixinaya xaaladooda caynkay ku sugantay. Kala mabaadi baatiin, kitaab baa leedihiin, iyaguna kitaabkiina way diideen, idinku waa jeceshihiin, iyagu idinma jecla. Saad u qiyaasaysa qof adiga ku neceb adigiina aad jeceshahay? Qiyaastaasuu Qur-aanku bixinaya. Marka taasina runtii waxay tilmaamaysaa jahliga dadka muslimiinta ah ku iman kara ee khatarta badan. Adraartiisa waxaa ka mid ah qofka muslimka ah doorkiisu waa dowr annamudajiya waalriyaada, waanu caalamkan isu dhigaa qofkii hogaamin lahaa ee isaga lagu dayan lahaa, ilaan dawadii iyo diintiibuu sidaaye. Cudurrada jahliga, cudurkaa jahliga la ydhaha ama raadkiisa iyo dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu qofku dowra tabaciya walimaca, inuu qof daba socda noqdo, oo ummadaha aynu ka warramayno ee diin la-aanta ku sugan Ilaahay uu ka digayo halkii tusaale noo noqon lahaa iyaga lagu daydo oo la dabagalo. Waxaynu ku tilmaami karnaa dhibka ummadeenna haysta maanta caalamu islaamiyo inaguna aynu ka mid nahay inuu aahaarta iyo dhibaatooyinka jahliga aynu uu ka mid yahay baynu runtii ku tilmaami karayna. Nebiguu ka digay calayhi salaatu wasalaam: latatabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Waxay idin raaci doontaan buu ihi nimankaa gaalada ah ayay idin raaci doontaan, tallaabaday qaadaan iyo raadkooda iyo taakada way idinku dayan doontaan wey. Godka bahashan afriyaadilayda laydhaa ama maasalugalayda cidhiidhiga ah haddii ay galaanna way idinka dabageli. Taasi waxa weeye ku dayasho iyaga lagu dayanayo oo uu ka digaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mar kale wuxuu nahaa can atashabuhi bilkufaar, gaalada in laysku shabaho ayuu diiday rasuulku sala allahu calayh wasalam. Caqiidada, akhlaaqda, dhaqanka qofka muslimka isagaa tusaale ah, laakiin da wixii loo diiday iyo ciddii looga digay kuma dayanayo. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa qofka muslimka inaanu umuurtan ka jaahil noqonin. Hadduu laakiin waxaa looga digaya ku kaco, waxyaabaha jahligu sababta jahliga ayaa sababaya arrimahaas. Waxaynu arkaynaa runtii maalmahan aynu joogno waxa ay lahaayeen gaaladu ciiday lahaayeen kala duduwan oo dhowr iyo labaatankii December iyo sanadkan 14-ka ee bilaabmaya iyo maxaa ka socda waddankeena. Waa idinka arkaya dee inta dig iyo dem la dabaal degay, dadka qaarkoodoo madaxa, dadka qaarkoodoo maalqabeena, dhallinyarada qaarkood wahabi new year baa la leeyay oo lasoo dhaweynaya. Baynamaa oo haddii aad weydiiso qofkaasoo tidhaahdo taariikhda islaamku imisay maraysa, wuxuu leeyahay: akhri, wallaahi ana ma acrif, anigu ma garanaya buu leey hijriyadu meel ay marayso. Halkana rash miidhan buu ridayaa oo tartankuu ku jiraayo uu dabaal degaya, caways buu wadaa. Ixtifaallo kalaa jira. Qayb kalaa waxay odhanayaan: waar gaaladuba nebigoodu waktigii u dhashay bay u dabaal deganay, inaguna maxaa miyaa laynaga iibinaya? Inaguna maynu nebigeenna u dabaal degno. Waa iyagii oo lagu dayanayo. Maxaa laga dayanaya? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khaalifu lyahuud waannasaara, yahuud iyo nasaarada khilaafa. Intee oo xadiid bay kusoo aroor: garhka lama baxaane garhka la baxo, garhka ma bedelaana idinku bedelo, oo ficil waloo nimankaasi ay caan ku yihiinba wuu ka digaya rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka wadaadiyo waranleh in la yidhaahdo nimankaasaynu ku dayanayna ama iyana saasaynu samayne ay sameeyena aynu samayna, maya, qaladaadkay ka mid tahay. Waxaa runtii jahligu uu keeni karaa in qofka muslimka ah ama muslimiinta dhexdooda islaamkoodu qariibu ku noqdo. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: bada diinu qariiban wasayacuudu qariiban kama bada, fatuuba lilghurabaa. Islaamku qariib buu ku bilaabmay, qariibna wuu ku dambayn doonaa. Marka culimadu waxay leeyihin qaraabada hore iyo qariibnimada dambea kala duwan. Tii hore waxaan ashahaadadiisi iyo islaamkaba waa lala yaabsanaa, laakiin qaraabadan imika waa nooc kale. Qofku isagoo iska muslina oo iska ashahaadanaya oo lagaba yaabo inuu iska cibaadaysanaya ayaa usuushii iyo mabaadidii iyo diintii iyo shareecadiibuu ka jaahiliya oo uu ka murmaya, ka doodaya. Wax Qur-aanka iyo diintu ay sheegeen buu ka doodayaaba oo uu leeyahay ma jiraan oo uu ka soo horjeedaa. Waa aahaarta iyo dhibaatooyinku leeyahay jahligu ayaynu runtii ku tilmaami karnaa. Intaa haddii aan ku dhaafo, waxaan kusoo khatimi lahaa asbaabta jahliga. Aljahlu can iddiin alxaniif asbaabu, sababaha keenaa maxay yihiin? Inaha aniga ii muuqanaya, idinkuna waa idinku dari wixii idiin muuqda.
Waxaa ka mid ah altaqliid, in dadku ay dhaqanba isaga leeyihiin waxbarasho la'aanta iyo aqoon darrada diinta oo la isku dayanayo, oo qofku dadkiisii hore buuba kaga dayanayaaba waxbarasho la'aanta. Wuxuu leeyahay aabbaha iyo awowgayaba mabay baranba. Soomaalida waxay iska jiraysay barashada diinta oo kale, maalan in berigii hore loo soo xuli jiray qofka geela iyo adhigaba raaci kari waaye, oo la idhaahdo kaa hebelkaasi mar hadduu xoolihii celin waaye, dee waxaan ku dari doonaa malcaamadda, war orodoo iga tagoo galbeed u qur-aan doono ayaa la odhan jiray. Macnaheedu waxa kol haddaan xoolihii kaala quustay, orod xagga qur-aanka iyo diinta u kac. Isagii markuu arkayo dadkii ula noolaa, ciddii uu ka soo jeeday, aabbayaashii oo aan wax qiimaa siinaynin waxbarashada, si waxbarashadii diinta, dee isagiina maxaa kugu hawlaya buu leeyahy. Wuxuu iska dhex fadhiisanayaa kuwa, wuxuu ku faanayaa dhaqamadii ay samaynayeen qalloocnaa. Marka taqliidkaasi iyo bay-ada dadku haddii aanay cilmiga wax qiimaa siinaynin iyo waxyiga iyo barashadiisa, saamayn bay ku leedahay. Waxaa ka mid ah asbaabta shayga loo yaqaano sariqat alcuquul aw ghaswu lfikr, caqligoo dadka laga xada iyo duulimaadka maskaxeed. Waa wuxuu isticmaarku dadka ku haystay. Waxbarasho maadiya dadka wuu bari jiray, laakiin wuu kala dagaalami jiray waxbarashada diiniga ah si dadban, oo qofka iskuulka waxbarashada loogu dhigayo in yarbaa tarbiyada looga dhigaya iyo diinta. Markaa macallinka wuu ka duwan yahay macallimiinta, maadaduna way ka duwan tahay maadada, wakhtiga la dhigayaana wuu ka duwan yahay wakhtiga. Ardayga waxaa la siinayaa maadadaas tarbiyada iyo carabida xiisadda u dambaysa 12-ka ku dhow ee la daalay, ardaygu aanu nafsad haynin. Macallinkii waxaa looga dhigayaa mid aan qancin karayn, dowladda hoosena mushaharka ka qaata, oo ardayga loo tusinayo inuu yahay mid yasan. Hadduu isagu ka soo baxo halkanna, kaasoo kaluu la mid noqon kara hadduu diinta barto. Runtii taas waxay ma istaagin isticmaalku markuu tegay laftigeeda ilaa yowmina haada. Carabida barashadeeda iyo diinta barashadeeda sidii unbaa loogu jahaysay oo siyaasad laga leeyahay aan la dhiirinayninee la hor taagan yahay. Dadka muslimiintiina inay yeelaan maaha. Si kale kolka loo eego jahliga waxyaabaha ka mid waxaa ka mid noqon kara dadkii oo taa qaata runtii, oo ku qanca qofku haddii uu diinta barto inaanu shaqaysan karayn ama arsaaqad ku helaynin ama mansab iyo madaxtinimo iyo maal helayn. Xaqiiqaduna sidaa way khilaafsantay. Ilahay baa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono diintuu fahamsiiyaa, waa khayr adduunye iyo mid aakhira. Imaamu Shaafici raximah llah wuxuu leeyahy: man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilm. Qofka adduunyo doonayo cilmiga samaawiga iyo diinta xaggeeda uka, qofka aakhiro doonayo diinta uka. Calina intaa wuxuu ku daray: waman araadahumaa facalayhi bilcilm. Qofka diin iyo dunyo doonayowba xagga cilmiga uka. Waxaan runtii la dafiri karaynin maanta qofka diin leh ee akhlaaq leh ee dhallinyaro ah, waa laga yaabaa reerkooda inuu ku filaado, wax badanna maamuli karo, waxna lagu halayn karo. Aqoon kastoo maadiya ha lahaada insaanku, laakiin haddaanu diin lahayn ama balwad leeyahay, mujtamaceenna waxa macruuf ah qofka inaan waxba loo dhiibanayn. Idan markaa waxa aynu leenahay khayrku waxa uu ku jiraa barashada diinta, iyada oo aan tu dhaqanna la eegayninoo qalloocan, tu cid kale inoo soo waalidayna inaan dhegaysanayn. Jahliga sababihiisa waxaa ka mid ah cadamu tadbiiqi sharci illaahi subxaanah, in shareecada aan la isku xukumin. Haddii shareecada la isku xukumi lahaa, waxaa loo baahan lahaa aqoon-yahan fara badan oo diinta barta. Laakiin marka qawaaniin iyo waxyaabo kale la raaco, dee dadkii waxay odhanayaan waxaa wax lagu xukumayo wax ka baro, shareecadan la sheegaya dee cidiba markaa uma jeedeen. Markaa tadbiiqeeda iyo in diinta la dhaqangeliyo waxay keeni lahayd in diintii la barto. Waxaa ka mid ah asbaabta taqsiir ka yimaada aqoon-yahanka diinta, oo sidii loo baahnaa inay dadka wax u baraan iyo dadaalkii ay bixin lahaayeen oo runtii aanay bixinin, hadday beledka tahay iyo hadday baadiyaha tahayba. Oo aqoonta qofkii xambaarsanaa markuu iib geyn waayo, ummadda gaadhsiin waayo, waa laga yaabaa in fara badan oo ka midiina inaanay usoo doonanin. Idan markaa iyagana ammaanada inay gutaan oo ummadda ay gaadhsiiyaan, wasaa'ilka iyo hababka kala duwane casriga ee wax lagu gaadhsiin karana ku gaadhsiiyaan, aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid noqon kara sababaha in cilmiga sharciga ah iyo diinta barashadeeda lagu xidho dunyo badan oo qofka cuslayn karta. Salafuna saalix siyaabahay cilmiga ku faafin jireen waxaa ka mid ah Xalqadda masjidka, madaariskoo bilaasha, aad iyo aad baa loogu dadaali jiray cilmiga diiniga ah barashadiisu inay bilaash noqoto, waayo dad badan oo baran lahaa waxa laga yaabaa in caqabad ay ku noqoto waxa la weydiinayaa. Saa daraaddeed bay u bateen culimmadu. Qofka heli karaya dadka inuu cilmigii bilaash ku baro waxyigii isagoo aan waxba ka qaadaynin, haddii uu masaariiftiisa helayo sidaasaa u fiican. Haddaanu masaariiftiisa helayninna wuxuu ka qaadi karaa wax uu biishado. Taasina runtii in lagu xisaabtamo weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa wuxuu yihi: qul maa as'alukum calayhi min ajr wamaa ana min almutakalifiin, suuratu Saad. Ummadda waxaad u sheegtaa oad ku tidhaahdaa, anigu diintan idin soo gaadhsiinaya adduun idinkuma weydiisanayo, qof mutakalifahoo waxaanu garanayn ama waxaanu ahayn isku sheegayana ma ihin. Marka taasina waxaynu leenahay waa in niyadda lagu hayaayo, haddii xataa wax laga qaadana waa inay dadku helaan fursad kale oo cilmiga sharciga ay bilaash ku baranayaan oo aan laga xidhin. Taasina runtii barakadeeday leedahay, dadkuna diinta way baran karayaan. Waxaa ka mid ah asbaabta jahliga weliba dhallinyarada intii qofku aanu rasiid cilmiya ama kayd cilmiya samaysanin oo aanu shandadiisa wax ku ridanin inuu baraarshishiyo oo isaga oo da'yar uu kolkiiba guursado. Wakhtigu cilmiga baran lahaa ama waxbarashada wakhtiga ay ku habboonayd inuu markiiba ku dadaalo ehel iyo awlaad inuu samaysto, oo taasina u saamixi mayso, ila uu shaqo tegayaayo biilkoodii buu raadinayaa, waxbarashadii u saamixi mayso. Saa daraaddeed bee salafuna saalix dadaalkoodu wuxuu badnaan jiray intuu qofku horta muddo gaadhayo inuu cilmiga xasiliyo oo aanu mashquulin, inuu cilmiga xasiliyaabay isku dayi jireen. Waa kuwii rixlada samayn jiray, qaarad ilaa qaarad intay kutubtooda ku rartaan awrta ayay cilmiga soo ururin jireen. Xadiid xasana nabigu wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: alwaladu mabkhalatun majbanatun majhalatun maxsana. Ubadka aad hayseed korinaysaa qofka waxay ka dhigi karaan bakhayl fulaya oo jaahilahoo murugaysan. Cudurrada noocaas ayay keeni karaanoo dee intuu carruurta u xarbiyayo ayaa laga yaabaa inuu bakhayl noqdo, oo meelaha qaarkood oo geli lahaa geesinimadii iyagoo ay ka qaadaan intuu iyaga eegayo, oo wax uu baran lahaa iyagu ay jaahil ka dhigaan, oo furfurnaanuu samayn lahaa intuu iyaga ka murugaysan yahay xusni uu ku dhici lahaa. Waxaa ka mid ah sababaha keena jahliga alxayaa watakabur, xishoodka iyo isla weynaanta, oo qofku idhaahdo ma adigoo maanta da'dan taagan ama madaxa ama acyaanta la yaqaano ama jaamacad ka soo baxay ayaa hebel hoos fadhiisan karaysa ama wax ka faaidaysanaysa ama muxaadaradanba fadhiisanaysa ama nadwadanba shirkan cilmiga inuu idhaahdo laga yaaba, yaan lagu arkin. Ibliiskuna taasu dhegta u saaraya, iskaga dhaqaaji meesha, meelahaasaad kolaad cajalada qaadatana meel kale unaad tagtida. Marka alxayaa waltakabur waa laga digay. Axmed Ibnu Xanbal raximah llah, saaxibu lmadhab, ninkii madhabta qoray xanaabilada, ayaa waxaa lagu yidhi, ayaa ninbaa wuxuu arkay isagoo sita maxbaradda baashan la ydhaha waa tawaadda, tawaadiisaa loo dari jiray qalinka ee khadku ku jiray. Markaasaa wuxuu yihi: yaa abaa Cabdallah, anta qad balagta hada almablaq wa anta imaamu lmuslimiin wa macaka almaxbara taxmiluha. Faqaala: maca almaxbarati ila almaqbara. Warma adiga oo imika da'dan jooga oo dee ummadda imaamkeedii muslimiinta ah oo heerkan jooga oo sidan caan ahoo cilmi iyo caannimoba iska leh ayaa tawaad yar sidataa, wuxuunbaad qoraysaa, waa side? Anigu tawaadan xabaashan ula kacayaa, maca almaxbara ila almaqbara, anigoo tawaadaydan sita ma dhigaye, saasumaan ku iilgelayaa buui. Tawaadan kama weynaanaya kamana kibrayo qalinkaa la ismarinayo. Dee maanta qalin biirooya baynu ina cajaa'ide, berigaa kii la isdari jiray ee halkaa ardayda loo marin jiray khadka ah ayaa wax lagu qori jiray, kaasaan sitanaya igu ogow. Waxa uu leeyahay Maxamed ibnu Ismaaciil Asaa'iq, ninka la odhan jiray, aabbahay baan la socday, safar baanu ugu sii soconnay meesha Baqdaad la yidhaahdo. Aabbahay baa wuxuu ku soo baxay Axmed Ibnu Xanbal wa huwa yacdu wanaclaahu fii yadihi, wuu guclaynayaayoo labadii kaboodna show intay socodkii ka yar xandhibeen buu gacantaba ku sitaaba. Fa akhadahu abii haakada bimajaamici thawbi, markaa aabbahay baa qabtayoo si adag buu u qabtay. Markaasaa wuxuu yihi: abaa Cabdallah, alaa tastaxi, miyaanaad xishoonayn? Ilaa mataa tacduu maca haaulaa'i sibyaan? War miyaanaad xishoonayso adiga ninka weyne, maxaad carruurta kala socotaa? Maxaad ka ord, miyaad orodkaasunbaad ku jira aad ciyaalka la ordayso, waa sidee? Ilaa goormaad orodkan ku jiraysaa? Markaa wuxuu yihi: ila almowt, ilaa intaan dhimanaysaasaan wadaya. Marka cilmiga wax laga kibro ma aha, wax laga weynaadana ma aha.
Caaisha radia allahu canha, xaaskii nebiga, qof caqli badan bay ahayd oo cilmi badan, waxay tidhi: nicma nisaau nisaau lansaar, dumarka ansaartu wanaagsan ah, laa yamnacuhuna alxayaau min altafaquhi fi ddiin, xishoodku uma diidayo diinta Ilaahay inay fahmaan. Waxay aragtay iyagoo nebiga ku daldalaya su'aalo culculus oo tahaarada iyo arrimaha hoos hoose ee dumarku ka xishoodaan, iyagoo nebiga weydiinaya dumarkii ansaartu ayaa aragtay. Marka way u bogtay, waxay tidhi xishoodkii uma diidayo inay diinta Ilaahay fahmaan. Imaamka Mujaahid la odhan jiray baa wuxu uhi: laa yatacallamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir, cilmiga ma barto qof xishoonaya iyo mid kibraytoona. Qofka sharaf iyo miisaan bay usii kordhinaysa. Qof maado walba koobayna ma jiro. Hadduu diinta yaqaan, maadigii baa laga yaabaa inuu ka dhiman yahay. Hadduu maadiga yaqaan, diintii baa laga yaabaa inuu ka dhiman yahay. Inuu wax kororsadaa wax weyn wey. Asbaabta keeni karta jahliga waxaa ka mid ah alya'su can altacallum, inuu qofkii quustu idhaahdo haatan kibirba kuma jira baa laga yaaba, xishoodna kuma jiro. Waa si odayaashii ay u badan yihin dhalinyarada cuslaata, inuu idhahdaabaa laga yaabaa: warma ayniganaan wax baran karayn adeer, haatan qof wakhtigaan iska yara wardiilaan tasbiixsan lahaa ama masaajidku aan geli lahaa mooye macashar baan dhagaysan karaya, fahmadiiba way iga guurtee. Quusta noocaasa maya. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tay'asuu min rawxi illaah innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Cilmigu waa naxariista leha ka quusanin ee waxaad ku dadaashaa mar walba intii aad qaadi karta inaad barato. Odayba iska ahaw, ha islaamba iska ahaw. Waxaan xusuusnahay dhowr iyo sagaashanadii ninbaa wuxuu bilaabay odaya oo 6 jira alifka. Mar horna waa sheegaan filayaa, Xaaji Axmed baa la ydhaha, 60 jir buu ahaa, wuxuu bilaabay alifka. Dee wuxuu xalqaduu dhegaysto, markii uu arkay kutub la wada haysto oo ardaydii wada haysto ayaa ficilta galay. Markaasuu yihi: war dadku kutubtan madmadow yare Allah ku yaqaan bay dhaha Soomaalid markay waxba ka fahmi waayaan, war dadku kutubtan ay haystaan bal adiguna maarduun la fahamti, alifka ii dhiga buui. Alifkii baa loo bilaabay, alifkiibuu bartay, qur-aankii kariimka ahaa buu bartay sida loo akhriyo, wuu waday, wuu waday, tafsiirkiisii buu dhagaystay. Anugu waxaan arkay ninkii alifka 60-ka ku bilaabay isagiyo tafsiirkii ardayda usoo raacaya. Intuu qur-aankii bartay buu tafsiirkii dhagaystay, dabeetana casharkii xalaybaabuu usoo marinaya, uu la qabaynayaaba. Markuu macaankii cilmiga dareemay buu doonay saaxiibadiisii kale weli, saaxiibadii kale weli halkiisii fadhiya inay ku cibro qaataan, oo jaraa'idkaa wuxuu ku qoray 60 jir 6 jir ah ku falsafadeeyey. 60 jir baan ahay, laakiin 6 jir baan oo 6 jirka cilmigii lagu bilaabi jiray baan 60-ka ku bilaabay buui. Markaasuu ka sheekeeyey qisadiisa. Markaa inaanay odayaashu quusanin ba aada muhiima. Intaad jahliga dugsan lahayd cilmiga dugso. Imaamu Shaafici raximahullah arrintan uu ka gabiyo waxau ihi: waman lam yaduq mura talabi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaati. Qofka aan dhadhaminin waxbarashadu culayska ay leedahay saacad ka mid a hadduu xamili waayo, weligii galaaska ka jahligunbuu ka cabbaa. Laba midunbaad kala dooranaysa: galaaska jahliga inaad ka cabto iyo saacad inaad waxbarashada culayskeeda iyo wakhtigeeda u dulqaadato. Waman faatahu tacalumu waqta shabaabihi fakabir arbacan liwafaatihi. Qofka intuu yar yahay waxbarashadu dhaaftee ka mashquula, afar allaahu akbarood jinaasadiisa ku tuka buuri. Kaasi wuu dhintaye afartii takbiiroodee jinaasada ku qadim buuri. Taana wuxuu baraarujinayaa qofku inuu fursadda haysta inta uu yar yahay. Waxaan kusoo gabagabayn lahayn qisatu Qafaal. Wamaa adraaka maa Qafaal. Qafaal wuxuu ka mid ahaa a'immadii waaweynaa ee Shaaficiyada ayuu ka mid ahaa. Qafaal waxa uu ka shaqayn jiray, sidaa magaciisaba ka muuqda, qufullu ahaa, qufulle, qufulladuu samayn jiray oo warshadiisaa qufullada ayuu iska wato oo dadku ka iibin jiray. Isagoo sidaa qufullada uga iibiyaa wuxuu sameeyey quful aada u cajiiba oo aada u yar, isaga iyo miftaaxiisuba kaloo madaaniq bay ahayn mise wax kasii yar, waxyaabaha wax lagu miisaamo kuwa u yaryar, wax aada u sii yar ayaa qufulka iyo miftaaxiisuba uu la miisaamaha. Kadibna nin kalea isaguna quful sameeyey kiisii in yar ka yara culus oo aan weliba miftaaxii lahayn. Meeshii uu joogay baa waxaa ka caanbaxay Basraan filaya in ahayd, ninkii kale qufulkii uu sameynayey ayuunbaa suuq galayoo magaaladii haysta. Qafaal niman buu la sheekaystay, wuxuu uhi: wararta waxaan idin weydiiyey, ninkan qufulkiisa maxaa suuq geliyey kaygiina aamusiiyey? Ilan qufulkaygaa ka yar oo ka miisaan yar isagoo macal miftaax. Ninkaa kalena Qafaal baa la ydhaha.
Maxaa kiisii suuq geliyey kaygana? Aniga iyo qufulkaygina cidima garanaysa, ninkan iyo qufulkiisana waa la yaqaanaa, kambanigiisuu iga caansan yahay, maxaa ugu wacan? Nin baa u jawaaba, wuxuu idhi qofku waxa uu ku caanbaxaa buuri, shaksigu wuxuu calan iyo caan ku noqdaa bilaqlaam laa bilaqfaal. Qalinka iyo waxbarashada ayaa adeer caan lagu noqdaaye, quful lacaan laguma noqdo. Marka ninkan kale waa nin cilmi leh oo faqiiha oo fiqiga aada u yaqaana, qufulkiisa markaa cilmi baa weheliya, kaaguna waa quful bilaa cilmiya. Marka quful qalin la keen buuri, haddaanad haynin quful qalin leh oo aqooni la socoto, dee weligaa saasuu kambanigaagu u dambaynayaa buuri. Ma sidaasaa waayahay? Bartiibuu cilmigii ka bilaabay. 40 jir buu markaa ahaa, 40 buu ahaa. Dabeetana wuxuu ku faylay inuu fiqigii barto, fiqigii shaaficiyadu u dhigtay. Wuxuu yihi isagaa berigii dambe iska warramaya, cilmiga waxaan bilaabay aniga oo wa ana laa ufariqu bayna ikhtasartu wakhtasarta, anigoo aan kala saari karaynin ikhtasartu iyo ikhtasarta, qofka lala hadlaya qofka hadlaya anigoon kala saari karayn ayaa luqada carabigana xataa aan ku liita buu leeyahay baan cilmiga bilaabay buu. Dabeetana taariikhdiisii buu ka soo sheekeeyey. 40kii sane ee dambena wuxuu ka mid noqday culimada caanka ah ee fuqahada shaaficiyada ah, ee marka qafaal la yidhaha, Qafaal Almarwazi buu ahaa, isagaa magacaasi ku dhici jiray. Ninkii kale uu la tartamayna Qafaal Ashaashi baa isaga la odhan jirayoo waa in la raaciyaa qaydka ah. Caanimadii isagaa ka sarreeyey. Qafaal marka la yidhahdo waa kan wey, laakiin Qafaal Ashaashi haddii la yidhaahdo waa kii hore. Marka ninkii hore ee kolkii hore lalahaa wuxuu qufulkiisu kaaga caansanaaday cilmiga, isagii baa ka dheereeyo ka magac weynaaday, xifdigiisii baa batay. Waxaa qolyaha qaarkood oo la saaxiibaha ay ku tilmaameen xifdigiisii markii dambe, waxay yidhaahdeen innahu malakun bisuurati insaan, war malaha kani waaba malag sawir insaan leh, waxaan uun shubaya waxaan oo dhan xafiday, waxaan xafiday. Casharadii hore ee uu xafidayay baa la tilmaamaa. Imaamulmusani kitaabkiisan mukhtasarka uu ka soo gaabiyey kaa Shaafici ayuu akhriyayo, meel guri dushiya buu la fuulay habeenaduu bilaabaya casharka. Intii u horreysay buu ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey, markuu seexday ayuu ilaaway. Isagoo yaabsanoo le sheekhii maxaad ula tegi, ayaa gabadh jaarka ahayd baa tidhi, war Qafaalow, dee xalayta waxaad nagu wareerisay kelmaddaas baad celcelinaysa. Ikhtasartu intiisii yarayda sinte intii hor tacbiirkii horreysay intiiba u sheegay, war xalay oo dhan sadarkaasubaad celcelinaysay, sadarkan maxaa galay bay ti. Khayr Allah ku siiyey buubaabada xusuusisay. Ninkii caynka ahaa ee inantaasi xusuusisay casharkii ugu horreeyey, 40kii sanee dambe culimada shaaficiyada caankaabuu noqday, ee ilaa hadda maraajicdooda markaad akhriyaysa qaala alqafaal, Sheekh Qafaalna wuxuu ihi. 40kii sanee horena wuxuu ahaa qufullo jaahila, 40kii sanee dambe iyo taariikhdiisa intii dambena wuxuu noqday cilmiga ninkaa caanka ku ah. Taasi waxay daliil u tahay inaad jahliga dugsataa nuqsaantay leedahay, inaad dambaskiisa ka kacdaana horumarka iyo cisiga ay keeni karayso. Iga raalli ahaada haddaan dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.